جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي.
Al-Andalus fi Somaal, Andalus oo Soomaaliya ka muuqda waa khilaafka marka muslimiinta dhexdooda qabyaalada ka bilowda, gobolaysiga ah, kooxaysiga ah, waa sabab ra'iisi ah oo ka mid ah asbaabtii Andalus gacanta ka saartay. Reer walba uu doonayo waxoogaagiisa inuu isagu wax u samaysto, kadibna magac dowladeed ku magacoodo kursiga ku fadhiisto. War aaway wada jirkeennii, midnimadii aaway, qarankii aaway, adeer kursiga ka leexaa lagu leeyahay.
لنحيا جميعا في ظل الوئام.
الله أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله.
جميعا أعالي السحاب.
أوصانا النبي وخير الصحاب أن نرقى جميعا أعالي السحاب،
أن نرقى جميعا أعالي السحاب.
أوصانا النبي وخير الصحاب أن نرقى جميعا
أن نرقى جميعا أعالي السحاب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة والأخوات، موضوع كلمته sidii horeyba loo iclaamiyey waxa weeye shabax al-Andalus fi Somaal. Cinwaankaas laba qodobba aan caddeeyo macnaha loola jeedo. Kelimada shabax waxaa la yidhaahdaa sida uu leeyahay Ibnulmanduur fi lisaani alcarab, waxaa la yidhaahdaa maa badaa laka shakhsuhu min annaasi wagayrihim min alkhalqi baa la yidhahdaa. Wixii kuu muuqda oo nafahantiisu kuu muuqda, khaasatan meelba fog kaaga muuqda oo ama ibni aadama ama wax kale ah, kaasaa la yidhahdaa shabax. Waxaa lagu jamciyaa ashbaax, shubuuxna waa lagu jamciyaa. Saas daraaddeed baa culimmada sarfiga ama tasriifka asmaada waxay u qaybiyaan asmaa'u alashbaax iyo asmaa'u alacmaal. Waa taqsiim qadiima waay. Marka ashbaaxda waxaa kaloo la yidhahdaa ama shabaxa la yidhaahdaa waxa hooska la yidhaahdaa, shayga hooskiisa shabax baa la yidhahdaa isagana. Waxaa kaloo la yidhahdaa khayaalka, waxa ismusiiska ah ee aan xaqiiqada ahayn iyadana waa la yidhahdaa.
Ujeeddadan hadda ka leenahay waxa weeye kelimatu shabax waa suuro, sawir, sawirkii Andalus oo Soomaaliya ka muuqda waa, ama ekaanshihii Andalus oo ka muuqda Soomaaliya. Andalus ama Andalus sida sawaabka ah, Alimaam Yaquut Alxamawi wuxuu leeyahay kitaabka Mucjamulbuldaanka, waxaa la akhriyaa buuhi bidammi daali wa fatxiha, daalka oo la kordhigana way suroobi kartaa oo la yidhaahdo dulus, waxaan dhihi lahaa la godo oo dulus la dhaho, ama daalka in la kordhigo la yidhaahdo dalus. Laamtu laba goroba way godan tahay iyadu. Marka Andalus iyo Andulus labadaba waa la xarakeeyaa buu leeyahay. Kelimadaasi wuxuu leeyahay waa kalima cajamiya lam tastacmilha alcarabu fi lqadiim, waa kelimo cajamka ka soo jeeda dhulka aan ka hadli doonno, asal dad degi jira waa hore ayuu magacan uu ka soo jeedaa baa la yidhahdaa. Marka carabtu ma isticmaali jirin, xataa abniyadeeda waxay leeyihiin bine sidaasoo kale ku yimaada male bay leeyihiin carabtu. Kelimadaasi marka islaamka dhexdiisa unbay baratay mooyaane horey maysan u aqoon jirin. Markaa kadib wuxuu bilaabay Yaquut Alxamawi inuu sifeeyo Andalus dhulka la yidhaahdo. Andalus dhulka la yidhaahdo waa dhulkee? Sifo daqiiq ah ayuu marka ka bixiyey dhulkeeda, dabeecadda dhulka, xuduuddeeda, meelaha ay dhacdo, ummadaha dega, tafaasiil dheer buu ka bixiyey. Ninkii raba ha ugu laabto kitaabkiisa ee Mucjamulbuldaanka, mujalladka koowaad, safxada 311. Khulaasada hadda aan uga baahnahay arrintaasi waxa weeye, Andalus waxaa la yidhaahdaa waa dhulkan yacni waxa weeye ka koreeya badda la yidhahdo Badda Cad, kadibna marka lagu sii jeedo midig ka xiga badweynta Atlantiga ama Almuxuut Alatlasi, oo hadda laba dowladood iyo ka badan baa ka dhisan, Sbaanishka ama Isbaaniya iyo Bortuqiiska ayaa labadaa dowladood iyo weliba Faransiiska qaybo ka mid a. Dhulkaasa waxaa la yidhaahdaa horaantii la dhihi jiray Andalus. Macnaha haddaan fahanay marka dhulkana fahanay, shabaxana fahanay, waxaa inoo soo hadhay marka macnaha murakabka. Ujeeddada aan leenahay waxa weeye, waxaa muuqata xaalad ay Andalus martay iyo qaab taariikhda mar ka mida ay soo martay iyo si ay ku dhammaatay iyo asbaabtii arrintaa keenay in ay ka muuqato Soomaalida iyo deegaankeeda iyo dadkeedaba. Waxoogaa marka qasadku waxa weeye bal inaan darsi taariikhi ah aan isku dayno inaan ku bixinno fahansiin, maxaa yeelay taariikhdu waa muhim, qayb aad muhim u ah bay Qur'aanka ka qaadatay, oo qaybtan qasaska la yidhahda qisooyinka waa taariikhu alambiyaa maca umamihim, waa qayb aad iyo aad u ballaadhan bayna Qur-aanka ka qaadatay oo waad aragteen. Sababtuna waxa weeye taariikhdu waxay ibni aadamka baraysaa wixii soo jiray. Wixii soo jiray markuu ogaado wuxuu uga qiyaas qaadanayaa oo ku dhisayaa waxa hadda jira, wuxuu ku dhisayaa oo ku saadaalinayaa waxa soo socda. Waa goorma? Waa markuu fahmo min khilaali taariikhda iyo qasaska dhici jiray say wax u socon jireen iyo adduunyadu say ahayd. Markuu fahmo ayuu markaa kadib wuxuu fahmayaa wax la yidhaahdo sunanullaahi fi lkown, sunnooyin iyo caadooyin Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kownkan ku maamulo, bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa uu ku maamulo. Sunankaa markuu fahmo ayaa waxaa u soo baxaya xaaladan maanta taagani waxay shabbahdaa mid halkaa soo martay.
Natiijadeeduna waxay u eg tahay natiijadii taasi ku dhammaatay. Khibrad fara badan baa marka uu ka helayaa iyo aqoon fara badan oo anfacaysa noloshiisa markaa uu ku jiro. Waana ta Rabbigeen tabaaraka wa tacaala Qur-aan kariimka uu ka cabiray: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Qisooyinkooda ambiyada iyo rususha iyo qisooyinkooda dhexdeeda waxaa ku jira cibrooyin, cibrad baa ku jira, darsi lagu waana qaato, wax laga faa'iidaysto. Yuu ugu jiraa? Liulil albaabi, dadka caqliyada fayow leh, dadka garashada leh, wax garanaya. Taariikhda iyo qasaskaas waxbay ka faa'iidaysanayaanoo duruus bay ka qaadanayaan. Alimaam Ibnu Athiir caleyh raxmatullah isaguna kitaabkiisa Alkaamil fi taarikh wuxuu leeyahay: waman rasaqahu allahu tabcan saliiman wahadaahu siraatan mustaqiiman calima ana fawaa'idaha, ay fawaa'id altaariikh, kaiira wamanaaficaha addunyawiya walukhrawiya jammatun ghaziira. Ruuxu Ilaahay tabci nabad fayow uu siiyo, nabad gashan, dariiq toosanna uu ku hanuuniyo, wuxuu og yahay taariikhda faa'iidooyinkeedu inuu aad u badan yahay, manaaficdeeda adduuniya aakharabana inay aad u fara badan yihiin. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah ayaa sidoo kale markuu ka hadlayay Allah tabaaraka wa tacaala afcaashiisa ma la deliishan karaa oo ma looga qiyaas qaadan karaa, ayaa hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: wa min hada albaab saarat qasasu almutaqadimiina cibratan lana, walowla alqiyaasu waاdtiraadu ficlihi wa sunnatihi lam yasix alictibaaru biha, liana alictibaara inama yakunu ida kana xukmu shayi xukma nadiirihi kaalamhaali almadruubati fi lqur'aan. Bimacnaa yani waxa weeye qisooyinkii ummadihii tegey iyo dhacdooyinkii horay u dhacay duruus ayaa ku sugan. Duruustaasi waxay ku sugan tahay oo ka qaadanaya, waxaa looga qaadanayaa wixii iyadoo kale u eg in ayada la haleeshiiyo oo tii horoo dhacday lagala mid dhigo, kadibna axkaam laga soo saaro, waxa soo socda lagu saadaaliyo. Ma hoos baa loo socdaa, ma kor baa loo socdaa, ma la baaba'ayaa, ma la hormarayaa, xaggee loo socdaa? Taariikhdu wax fara badan bay kaa siinaysa. Ayib, fawaa'ideeda waxaa ka mid a maalan waxaad fahmaysaa markaad taariikhda garanayso waxaa la yidhaahdo sunan nuhuud waasucuud bilumam. Qawaacid waxaa jirta iyo sunan ummaduhu ay ku kacaan oo ku hormaraan oo ay wax ku noqdaan oo ay awood ku yeeshaan, iyo sunan ay ummaduhu ku burburaan oo ku baaba'aan. Min khilaali taariikhda markaad akhridee qasaska way kuu soo bixi. Waana midda Qur-aanku meelo ka mida uu tilmaamayo: afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qablihim kaanuu akthara minhum waashadda quwatan wa aathaaran fi lard. Miyaysan dhulka marin buu Rabbilahi tabaaraka wa tacaala oo aynan fiirinin ummadihii iyaga ka horreeyey cidhibtoodu waxay ku dambaysay? Ayaga way ka badnaayeen, wayna ka xoog badnaayeen, dhulka raadka ay u geysteenna way kaga badnaayeen, maca daalika way baabi'een. Miyay u fiirsadaan marka maxaa baabi'iyey ummadaha intaa awood lahaa ee xoog lahaa? May dhulka maraan oo u fiirsadaan buu Rabbilahi tabaaraka wa tacaala. Bimacnaa ibni aadamka waxaa loo dirayaa in uu wax raadiyo, wax baadho, sunanka raadiyo, taariikhda baadho, ummadaha iyo waxyaalaha baabi'iya uu fahmo, waxyaalaha ummaduhu ay guusha ku gaadhaan oo ka hormaraan uu fahmo. Taasaa taariikhda loogu dirayaa. Faham baa la leeyahay. Marka fawaa'id badanoo tarbawiya ku jira oo Qur-aanka kariimka ummadda qaababku u tarbiyayay ka mid tahay, qasaskaas asaaliibtu ku tarbiyayay ka mid tahay. Sunanka Rabbi tabaaraka wa tacaala baa lagu aqoonsadaa, saan horeyba u sheegnay: fahal yanduruuna ilaa sunnata alawaliin falan tajida lisunnati illahi tabdiila walan tajida lisunnati illahi taxwiila. Miyayna fiirinayn? Miyay sugayaan caadadii kuwii hore lagula dhaqmay waxaan ahayn? Miyay sugayaan? Waxay sugaan soo kuwii hore sidii loo galay uun ma aha. Ilaahay caadadaas uu ummadaha kula dhaqmo, kuwuu guulguul siinayo uu ku siiyo, kuwuu baabi'inayo uu ku baabi'iyo, kuwuu ciziya karaamo iyo horumar uu siinayo uu ku siiyo, kuwuu gumaysi gelinayo uu ku geliyo. Sunankaa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu wax ku maamulo, Allah tabaaraka wa tacaala baa iska leh, lamana bedeli karo, lamana wareejin karo, lamana bedeli karo, lamana wareejin karo.
Allihii koonkan abuuray baa sidaa u sameeyey. Waa asbaab ka dhalanayso musababaadkoodu, waa muqadimaad ay ka dhalanaysa nataa'ijtu. Sidaasuu Rabbi tabaaraka wa tacaala u sameeyey. Sunankaa marka fahamkoodu wax weyn bay ka tarayaan ibni aadamka iyo sunanu tamkiinka, sunatu tadmiir, sunanu maalan dafci waltadaafuc, maalan sunan yani alxadaaraat ila aakhiri asunan. Waa meesha la yidhaahdo altaariikhu yuciidu nafsahu. Ibni aadamkana ruuxa ugu taariikhda dadka ugu yaqaana ama qasaska ama wixii soo jiri jiray, macluumaadkiisu hadday saxiix yihiin, waayo aragnin fara badan buu xambaarsan yahay. 1000 sanoo tagtay adduunku wuxuu soo ahaan jiray haddaad garanayso, wixii ummad baaba'day, wixii ummad kacday, wixii ummad dhul qabsatay, tii laga qabsaday, tii la baabi'iyey, haddaad taariikhdeedii iyo sunankeega iyo asbaabtii fahansan tahay, ka'anna waxay ka dhigan tahay adoo 1000 sano noolaa oo kale. 1000 sano waaye aragnimadeedii iyo khibraddeedii baad xambaarsan tahay, soo ma? Marka waxyaalo fara badan baan kaa hoos baxayn, waxyaalo fara badan baa yacni wax weeyaan ee aan aadan muxuu ahaayey ka ilduufayn. Macnaha maqsuudka aan ka leenahay kelimadan waxa weeyaan iyo ujeeddadu kow inaan muujinno almakhaatir almuxdiqa cala hadihi alumma bilugati altaariikh liyactabira biha man yactabir, inaan ummaddan u caddayno khatarta haysatee ku wareegsan, halista haysata, oo aan ugu caddayno luqadda taariikhda, aan xaaladihii taariikhda soo maray qaar ka mida bal soo hordhigno, siday bal qaabkaasi wax ugu fahmaan, ciddii marka cibro qaadanaysa inay ku cibro qaadato darsigaa fahanto. Waxaa kaleetoo ka mid a ujeeddooyinka aan ka leenahay in aan fahansiinno ama ka qayb qaadanno inay ummaddani fahanto maanta dhibaatada haysata asbaabta keentay maxay tahay, waxa ku soo socdase iyo halista ku soo socotaay maxay noqon kartaa. Asbaabta markay fahantana waxaa ka dhalanaya in ay hesho cudurkeeda iyo mushkiladeeda daawadeesa. Leanna markaad cudurka ku haya sababtiisa hesho ama dhakhtarku uu sababta helo iyo juduurta iyo xididka cudurkaaga iyo waxa keenaya, markaasuu daawo saxsan ku siin karaa. Marka bal inaan juduurta iyo asbaabta fahanno, kadibna Ilaahay hayna waafajiyo asbaabtaa inaan ka faa'iidaysanno oo aan daawadii cilaajkiina helo. Maqsuudka kale waxa weeye ama ujeeddadu ma aha cid gooniya oo kelimadani hadda ay ku wajahan tahay ma jiro. Ummaddaas iyo wixii kale ka faa'iidaynaysanaysay u taallaa. Inkastoo waayahan dambe ay iska badatay caryaa hadloo nabadgala, caryaa hadlogala oo kelimo markii la jeediyo qolo isku qalloociso oo tidhahda annagaa naloo jeedaa, reer baa isku qalloocin oo muxuu ahaay urur baa isku qalloocin oo shakhsi baa isku qalloocin oo wuxuu leeyahay wixii laga hadlayayba anigu ah anaa lay rabaa, maxaa layga maagan yahay. Haddana maca daalika taasi ma keenayso in xaqa bayaanintiisa laga hadho, waa in la caddeeyo si mar walba dariiqu waadix u noqdo. Wabitaali liyahlika man halaka can bayina wa yaxyaa man xaya can bayina. Ayib, intaa haddaan muqadimo ahaan ama hordhac ahaan kaga soo baxo, dhulkan hadda aan ka hadlayo taariikhdiisa waxaan doonayaa inaan si gaaban intaan u sheego aan uga gudbo ujeeddada iyo maqsuudka aan leeyahay. Maqsuudkan kelimada ka leeyahay waxa weeye inaan xoogga saaro asbaabtii keentay muslimiintii ku noolaa Andalus ama Andalus wixii ay ku dambeeyeen, maxaa keenay inay ku dambeeyaan, asbaabtaas keentay meeshay ka ilduufeen, khaladka meeshay ka galeen. Arrintaasaan rabaa wax yar maqsuudkayga muhimkaa taa iyadaa, leanna asbaabtii lafteedii ama tu u eg Baa ina haysata. Meesha aan doonayo inaad darsiga iskala doonotaanna waa halkaa, laakiin inta ka horraysa aan wax yar sawiro bal Andalus taariikhdeedii oo gaaban maxay ahayd. Andalus dhulka la yidhaahdo waxaa muslimiintu ay furteen oo gacanta muslimiinta ay soo gashay ka horse waxaa ka horreeyey intayna gacanta soo gelin oo muslimiintu furteen dhulka hadda loo yaqaano almaqrib alcarabi. Maqrib alcarabi waa dhulka muslimiinta kutubtooda taariikhdana Afriqiyay dhihi jireen. Waa wixii Jazaa'ir iyo Tuunus ama Tunis iyo Morocco iyo Maqrib ilaa Libiya soo gaadh. Dhulka hadda laysku yidhaahdo almaqrib alcarabi, dhulkaas ayay muslimiintu horta furashada ku horreeyeen. Markii ugu horraysayna waxay bilaabatay muslimiintu inay dhulkaa u fidaan oy tawxiidka iyo diinta gaadhsiiyaan, ummadihii ku noolaayee cawaamta ahaana ay ka saaraan diinla'aanta iyo jahliga iyo adduunye xumada. Fikirkii ugu horreeya wuxuu ahaa sanadkii taariikhda hijrigu markay ahayd 22dii hijrada nebiga sal lla alay wasalam, waa cahdigii uu muslimiinta khaliifka u ahaa Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacala canhu wa ardaa. Xilligaas Masar muslimiintu waa la wareegeen oo gacantooday ku jirtay. Waxaa ka talin jira oo dhulkaa gacanta ku hayay saxaabigii caanka la dhihi jiray Camr ibnu Caas. Camr ibnu Caas dhulkan Maqribulcarabi iyo Liibiya waxaa haystay marka nimankii Ruumiyiinta ahaa ee nasaarada ahaabaa haystay inteeda badan oo ka talin jiray. Qabaa'ishaasina wax iyaga raacsan iyo wax cawaama iska ahaayeen, iska diin la'aan ah. Camr ibnu Caas marka wuxuu u diray nin la yidhaahdo Cuqbat ibnu Naafic Al-Fihri oo taabici ahaa jaliil ah ayuu u diray oo ciidan buu usii dhiibay. Kadibna wuxuu yidhi bal sahan u tag dhulkaas, dhulaan la aqoon garo oo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu sheegay axaadiistii saxiixa ah inay muslimiinta milkigoodu inuu u fidi doono dhanka gabaldhaca iyo dhanka bariga. Wa ficlan muslimiintu waxay u fideen dhanka iyo Maqribulcarabi, dhanka kaley u fideenna wuxuu ahaa dhanka bariga ilaa China, Hindiya, dhulkan la yidhaahdo muxuu ahaayey Bukhaara iyo Samarqanda iyo wilaayaadkan Ruushku uu haystay iyo ilaa Hindiya buu gaadhay islaamku. Barigaa wuu u fiday, galbeedkana waa u fiday. Dhankan ee soo xigtay koonfurta oo Afrikaanku u badnaayeen islaamku mar danbuu soo gaadhaya, marka laga reebo hijradii saxaabada ridwaanullaahi calayhim intay Maka joogeen oo ardulxabasha usoo hijroodeen. Laakiin futuuxaadka islaamku fiditaankoodu inta badan xagga uma soo fidin, labadaa dhinac bay u kala fideen. Camr ibnu Caas marka wuxuu diray ninkaa la yidhaahdo Cuqbat ibnu Naafic Al-Fihri buu diray, sahan buu u diray, dhulkii buu soo sahmiyey, wuu soo arkay, waxoogaa dagaal uu galay, wuu soo noqday. Warkii markuu u keenayna dagaalka waxaa galay oo hogaamiyey Camr ibnu Caas laftiisa. Liibiya ayuu qabsadoo furtay. Meeshaa markuu marinayo Cuthmaan ibnu Cafaan radi allahu canhu wuu casilay 25tii hijriga markay ahayd. Wuxuu beddelkiisa ku wareejiyey nin la yidhaahdo ninkii saxaabiga ee jaliilka ahaa ee isagana la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Sacad ibnu Abi Sarx, oo Camr ibnu Caas markuu dagaalamaya laftiisa gacantiisa midig ahaa. Muslimiintu iyagoo Liibiya qayb ka mida Liibiya qabsaday, Maqribta fogna aan sii gelin, ayaa marka waxaa dhacday fitnadii muxuu ahaayey 33dii hijriga ee Cuthmaan ibnu Cafaan radi allahu canhu lagu dilay. Cali bn Abi Taalib baa xilku ku wareegay. Cali markuu ku wareegayna fitnadii daakhilkaa bilaabatay, saad garanaysaan. Yani waxa way dagaaladii daakhilka, mawqacatuljamal, Sifiin, khawaarijtii, fitankii daakhiligaabaa bilowday. Cali bn Abi Taalib radi allahu tacala canhu wa ardaah meeshaasuu marka waa kii lagu dilo khawaarijtu dishay.
Muddadaa iyadee fitanka daakhiliga ay taagnaayeen, futuuxaadkii iyo horusocodkii iyo dhulkii muslimiintu furanayeen waa istaagay, leanna mushkilad daakhilaa jirta, dibaddiiba kansha looma hayo. Kadibna waxay dib u bilowdeen futuuxaadku taariikhdu markay ahayd 45tii hijriga, waana xilligii Mucaawiyat bn Abi Sufyaan radia allahu tacala canhu ardaa. Leanna waxay dhib ku dhammaaday, dowladda islaamkuna dib isugu lugaduwatay sanadku markuu ahaa 41kii, waa sanadka lagu magacaabo caamuljamaaca, oo Xasan ibnu Cali bn Abi Taalibin uu ka tanaasulay xilka, ugana tanaasulay Mucaawiye, uga tanaasulay. Sidaana muslimiintu markaa uu ku noqday Mucaawiya boqorkii ugu horreeyey boqorrada muslimiinta. Halkaana waxaa ka bilaabata khilaafada loo yaqaano alkhilaafa alumawiya ama khilaafatu Bani Umaya. Waxay ka bilaabataa Mucaawiyat bin Abi Sufyaan, kadibna yani wiilashiisii ilaa aakhirih, halkaasay maraysa. Ayib, markaasay marka bilaabatay, Mucaawiya ciidan diray. Akhiiran muslimiintu waxay gacanta ku qabteen Maqribulcarabi oo dhan, oo gacantooda uu soo galay taariikhdu markay ahayd 86dii. Waxaana dhulka ugu dambeeyey qabtay rag badan oo quwaada isaga dambeeyo, saxaabo badan baa meeshaasi lagu laayay. Laakiin ninkii ugu dambeeyey gacanta dhulkii ugu dambeeyey ku qabtay wuxuu ahaa ninkii qaa'idka la dhihi jiray Muusa bnu Nasiir, oo cahdigii Cabdilmalik ibnu Marwaan ayuu dhulkaasi gacanta soo galay taqriiban. Dhulkaasi markuu muslimiinta gacantooda soo galay, dabcan ogow oo dadka dhulkaa dega waxaa u badan qabiil la yidhaahdo Barbar, qabiil xoolodhaqata ah oo aad u adag oo qallafsan oon caadi ahayn waa. Ilaa hadda dhulalka ayagaa u badan, oo waxay degaan Jazaa'ir ilaa Maqrib ilaa Tuunus bay degaan. Qabaa'ilkaasi waa qabaa'ilkii asalka ah. Qabaa'ishan ku tegay duulaanka ku tegay oo saxaabadii, taabiciintii, dadkan socdana waxay u badan yihiin Carab. Meeshaa marka waxaa ka dhacay isdhexgal Carabtii iyo Barbarkii iyo qabaa'ishii kale dhulka deganaa buu islaamkii isu geeyey, oo iyaga laftooda diintii qaatay. Muuse bnu Nasiir dhulkaasuu marka gacanta ku hayaa, wuxuuna raacsan yahay dowladdii reer Bani Umaya oo markaa muslimiinta ee u talisa. Markaasaa waxaa hunguri ka galay Muuse bnu Nasiir inuu mamlakada muslimiinta ballaadhiyo, oo Ardul Andalus ayaa waxaa ka gashay rajo inuu u gudbo, bad baana u dhaxaysa. Xilligaana ma soo bixin waxaa loo yaqaano taqriiban, inkastoo xilligii Mucaawiya bin Abi Sufyaan radi allahu canhu ay ahayd wakhtigii ugu horreeyey ee uu sameeyey al-ustuulu lislaami, waxa la yidhaha al-ustuulu lislaami, ciidamada badda Mucaawiya u horreeyey. Laakiin xilligaa xaggaa markay tageen, muxuu ahaayey, bad baa u dhaxaysa. Kadibna waxay dareemeen haddii aad baddan gudubtaan, ummadaha badda ka shisheeya aad u tagtaan, dabcan waana ciidan yar, ciidanku si kastuu u badan yahay, badweyn amaad ku dhexdhacdaan oo meelaad ka soo noqotaanba la waaya. Muuse bnu Nasiir marka wuxuu la tashaday oo waraaq u soo diray boqorkii muslimiinta Alwaliid ibni Cabdilmelik baa markaa ahaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, arrintaasaan damacsanahaye tale ka soo bixi. Wuxuu ku yidhi, ikhtabirha bisaraaya walaa tuqarir bilmuslimiin buu ku yidhi. Ciidamada sahanka ah ku tijaabi, muslimiintana meelaadan ogayn khatar ha gelinin buuhi. Ciidan yar oo gaadmoo sahana bal horta dir, asagaasoo warka ha kuu keeno, waxa meesha jooga waxoogaa ha ku yaro tuurtuura ha la galo, kadibna meeshu haddii ay noqoto meel la geli karo muslimiinta markaa geli, hadday meeshu halis noqotona halis ha gelin muslimiinta buu ku yidhi. Ukaadi. Muusa marka wuxuu diray ciidan yar oo gaadma ah ama sahana oo uu watay nin la yidhahdo Tariif ibnu Malik Abu Zurca, oo ka kooban 500 oo nin, yacni 100 nin oo fardooley ah iyo 400 oo lug ku socda ayuu diray. Badda ayay marka gudbeen. Sanadkaasi marka waa 92dii hijriga waa. Xilligaa isaga ah markuu gudbay ciidankii yaraa, waxoogaa buu dagaal buu galay, waana soo guulaystay, way soo noqdeen. Meeshii waa la sahmiyey, waxaa soo baxday in meeshaasi lugta la gelin karo.
Lugtaa lagu dayay way geli kartaa. Warkii baa lagu soo celiyey. Wuxuu diray marka Alwaliid ibn Cabdilmalik, wuxuu diray ciidan aad u ballaadhan oo barbar iyo carab isku jira. Waxaa hogaaminaya ciidankaa nin mawlihiisa ahaa oo la dhihi jiray Taariq ibnu Ziyaad. Ciidankaasaa badda gudbay, buur yar oo yani waxa weye madiiq ah, meel yaroo baddu isaga dhowaato, halkaasuu ka gudbay. Buurtaa ilaa hadda waxaa loo yaqaanaa Jabalu Taariq baa loo yaqaanaa, buurtii Taariq baa loo yaqaanaa, isaguu ku magac baxay markii dambe. Taariq baa ciidankaa kaxaystay, wuxuu la gudbay ciidankaas, kadibna dagaal buu galay, waa ku guulaystay. Arrintii markay soo gaadhayna qaa'idkii caamka ahaa Muuse bnu Nasiir baa ciidankii markaa dambe hogaamiyey oo 93dii uu ciidamo la baxay, badda la gudbay. Sidaasuu marka ku galay manaatiqda Andalus oo uu mid mid u qabsaday. Waa socday, waa socday, waa socday, waa qabsaday, waa ka gudbay, waa ka gudbay, ilaa uu markii dambe wuxuu u tegey dad ku hadlaya luqadda laatiiniga ah, laakiin wax fahmi karaba uusan jirinba. Xataa reer Andaluskii kale ee la socday ma fahmi karaan luqadooda. Meel jaaka ah, Jiliiqiya meel la yidhaahdo oo meesha ugu dambaysa ah, dhulkaasay ugu tageen. Saxaabadii markay meeshaa tageen cabsi badan baa timid, raggu dagaallo badan bay galeen, waa rafaadeen, ciidanku nasiiruu u baahan yahay, caalam badan bay jiidheen, amaa gadaal laydinka gooyaa oo idinka dhanba goosan laydinka dhigaa, meesha waa ku jirtaa. Markaasaa nin la yidhahdo Xanash ibnu Cabdilaahi Sancaani oo taabici jaliil ahaa ayaa la taliyey ninka la yidhahdo Muuse bnu Nasiir. Wuxuu ku yidhi innii samictu min, horta dadkiibuu warsaday, dadkiibaa marka waxay leeyihiin ciidankii, ayna tadhabu bina, warniyo xaggeed noo wadaa, xasbunaa maa fii aydiina, war waxaan haysannaa nugu filan, war intani nugu filan, nasiinaan u baahannahay, na celi. Warkaas ciidanka gudihiisa waxaa ka maqlay ninka la yidhaahdo Xanash, taabic ciidanku dhex jiray ah. Warkii markuu ciidanka ka maqlayba wuxuu u yimid ninkii la dhihi jiray amiirkii Muuse bnu Nasiir. Markaasaa wuxuu yidhi innii samictu min annaasi maa lam tasmac waqad mala'uu aydiyahum wa axabbu ddaca. Warniyow dhegayso, waxaan dadka maanta ka maqlay adugu maada maqal buu yidhi. Gacmahana waa buuxsadeen, waa la dhargay, maxaa dahab ah, maxaa fida ah, maxaa xoolo ah, maxaa kayd ah, waxaan lagaba faqiirayninba, waa la noolaaday, gacmaha u buux. Wa axabbu daca, waxoogaa nasiina iyo bal inay yaro yaana noolaadaanna waa isaga baahdeen, ciidanun dagaal ku jira, nasiinana waa u baahan yihin iyo waxoogaa bal adduunyada. Haa eniyo waxaan ku dhihi lahaa buu yidhi, ninka qaa'idka ah ee hogaamiyaha waa ninka ciidankiisa ku tashada. Hadduusan ciidankaagoon dagaal diyaar u ahayn aad dagaal geliso, inaad jabayso mashaki baa ku jira. Ya ciidan aan moraal haynin oon diyaar ahayn oo nasiino raba oo gadoodsanba, haddaad tidhaahdo waa dagaal gelinayaa, jab baad ku tala gashay. Marka taluu la taliyay wuxuu yidhi niyow arrinta wax ka beddel. Muusa nin jaliiloo qiimo badan baa ahaa, wuxuu yidhi arshadaka Allah wa kahara fi lmuslimiina amhaalaka. Ilahay ha ku hanuuniyo buu yidhi, ha ku hagaajiyo, muslimiintana adigoo kale Allah ku badiyo. Taladiisii buu qaatay, kadibna meeshii buu ka soo noqday. Hadal caana buu meeshaa yidhi markuu soo gadoomayo, wuxuu yidhi amaa wallaah low inqaaduu ilaya laqudtuhum ilaa ruumiya uma yaftaxuhu allahu calaa yadii in shaaa buu yidhi. Ilaahay baan ku dhaartee, hadday ii hoggaansami lahaayeen ooy ila sii socon lahaayeen, waan hoggaamin lahaa buu idhi ilaa aan u tago Ruumiya. Ruumiya waa Roma waay, waa caasimadda Talyaaniga waay, oo nabiguna ku bishaareeyey sal lay wasalam inay muslimiintu qabsan doonaan, xadiidka saxiixa. Marka hadday i yeeli lahaayeenoo ila socon lahaayeen ilaa aan Rooma gaadho ma soo noqdeen buu yidhi, ilaahayna gacantayduu ku furi lahaa, laakiin raggii baa socon waay. Halkaa markuu marayoo soo gadoomay baa waxaa u yimid haddana dhambaal iyo waraaq uu soo diray boqorkii muslimiinta Alwaliid ibn Cabdilmalik, oo uu leeyahay soo gadoon, sii socodkana jooji, maxaa yeelay halis baad ku jirtaa. Muslimiintu u baqay.
Yacni bad bay jiidheen, meel fogna waa tageen. Qabaa'ishan la islaaminaya diinta qaadanaysa ee lasii dhaafayana kacdoomaa kolba iska kacaya, oo qaar baa iska ridoobahaya, oo qaar baa islaam ku soo noqon garo oo lama barin. Ilan dadku haddii uun marka hore uun cabsi uun maxoogaa diinta qaar badani ku galaan, yacni inta ridoobaysaa badan, diintii lama baranin, lama macaansanin, halis badan baa marka uu dareemaya. Sidaasuu ku yidhi Waliidna ku yidhi. Markaa uma laabna dhulka la yidhahdo Andalus keliya, waxaa ku laaban hal gobol oo la yidhaahdo Jilliiqiya la yidhahdo Jilliiqiya. Meeshaasuu ka soo noqda dhul adag oo rafaad ah oo kadeed ah oo meeshaa isugu urureen nimankii yacni nasaarada, halkaas yuu ka soo laabtay. Yacni waxa weeyaan, wabilmunaasaba, dhulka uu ka soo laabtay waa dhulka marka dambe xudunta u noqon doona Andalus inay dib ugu noqoto gacanta nasaarada. Gobolka uu markaa ka soo noqday ayaa markii dambe asal u noqday waxa lagu magacaabo xarbul istirdaad, dagaalkii dib loogu soo ceshaday ama dib ay ugu ceshadeen Andalus. Nacam, Andalus markay gacanta muslimiinta soo gashay, ninkaa la yidhahdo Muusa bnu Nasiir waxay ahayd raacsanayd dowladdii muslimiinta, markaa khilaafadii muslimiinta oo markaziga ahayd oo reer Bani Umaya, 92dii laga bilaabo ilaa 138da laga gaadho, ilaa ay istaagtay dowladdii reer Bani Cabaas ama Cabaasiyada. 32dii waa tii istaagtay. Kadibna reer Bani Umaya dowladdoodii waa kii meesha laga saaray. Meesha iyada ah ardul Andalusna dowladdii Indul waxay raacsanayd Umawiyada. Waxaa cararay marka reer Bani Umaya raggoodii nin ka mid ah oo la dhihi jiray Cabdiraxmaan ibnu Mucaawiyat ibnu Hishaam ibni Cabdilmalik, caanna ku ah Cabdiraxmaan Addaakhil, loona yaqaano Saqru Quraysh, Abu Jacfar Almansuur baa u bixiyaa la yidhahda. Ninkaas ayaa cararay. Wuxuu ka cararay reer Bani Cabaas markay qabsadeen dhulkii Andalus, Umawiyiintii ka qabsadeen, ayay markaa waxaa bilaabatay in la isciqaabo. Intuu cararay buu marka wuxuu u cararay Maqrib alcarabi, Afriqiya, meeshaasuu u cararay. Kadibna barbarkuu ciidamo ka samaystay, barbarkiibaa raacay, iyagiibuu ku dagaaltegay, Andalus buu la wareegay. Dowladdaasi marka waa dowlatu Bani Umayata fi Landalus. Dowlad wakhti dheer taagan bay ahayd. Waxay u kala dambeeyeen oo xukumka hayeen oo dhulka muslimiinta ilaalinayeen ilaa laga gaadho 422dii hijriga. Intaasay yani muxuu ahaayey alkhilaafa alumawiya fi Landalus ay taagnayd. Kolba way dhacaysay, saan u tegi doonno, in kacdoon inta lagu sameeyo oo muslimiinta gudahooda ah dhulal laga qabsado, marmarka qaarkood inay kiristanku ku soo duulaan oo dhulal ka qabsadaan. Laakiin khaliifkoodii ugu dambeeyey wuxuu ku ekaa 422dii. Kadib waxaa bilowday khilaafadii reer Bani Umaya. Markay dhacday Andalus, waxaa soo baxay cahdi la yidhaahdo cahdu muluuki tawaa'if. Nimankii dowladda hoos joogay oo gobollada ka talinayay oo qabaa'il kale ah, nin walba meeshuu ka talinayay iyo degmadii uu mas-uulka ka ahaa buu goostay oo yidhi anaaba madax ka ah, anaaba madaxweyne ka ah, anaa boqor ka ah. Nin walba qaybtiisii buu la go'ay. Ayagii dhexdoodii baa colaaday martay. Nasaaradii baa ka faa'iidaysato, qaar ka mida ay u yeedheen oo adeegsadeen, ayagii baa laysku garaacay. Cahdigaasi cahdi foolxun buu ahaa, waana cahdiga loo yaqaano cahdu muluuki tawaa'if baa la yidhahdaa. Kooxa kooxaysi iyo qabiil qabiil iyo gobolaysi iyo waxbaa waddankii qabsaday. Imtixaan waxay ku dhowaadeen marka ayagiina isma rabaan, iyagii waa islaynayaan, nasaaradiina dhulkii ka qabsatay. Waxay ku dhowaadeen marka inay baaba'aan oo dhulkii gacanta ka baxo. Kadibna isla wakhtigaa waxaa ka kacay dhulkan Maqrib alcarabi ee soke, waxaa ka istaagay niman la yidhahdo Muraabitiin oo uu hogaaminaya la yidhahdo Yuusuf ibnu Tashfiin. Xilligaa isaga ah ayay xoogaysteen, Maqrib alcarabi qabsadeen. Qabaa'il asalkoodu carabi ah bay ahaayeen oo qabaa'ishii Maqrib alcarabi qabtay bay ahaayeen. Kadibna markii Andalus loo gudbay ayay waxay iska doorbideen inay saxaraha iyo dhulka iyo xoolo ku dhaqdaanoo. Kadibna xilli un xilliyada ka midabaa waxaa gashay ruuxul jihaad, dacwaa bilaabay, waa la tasxiixiyey, dib bay u soo noqdeen.
Dowlad aad u xoog badan bay marka ka dhiseen Maqrib alcarabi oo lagu magacaabo dowlatu almuraabitiin. Waxay iyaduna haysatay dhulka iyo Andalusba waqti aad u dheer, waqti aad u dheer oo taqriiban 484tii laga bilaabo ilaa 539kii bay ka talinayeen. Markay dhulkaa qabsadeen, muslimiintii Andalusna ee halis ku jiraan oo intay qaybsameen dhulkiiba laga qabsanayo, bay ciidan yay farriin u soo farteen oo yidhahdeen warna soo gaadha, wax yar baa naga sii waswisleh, niman yahow naga daba qabta. Yuusuf ibnu Tashfiin ciidan buu u diray, ciidankiibaa dib u soo celiyey Andalus oo dhan. Laakiin shardigu ku soo galay baa waxay ahayd nimankaa daciifka ee tabarta daran ee dhulka qabsan la iska celin la, shardi bay u galeen. Markuu soo galay shardi bay u dhigeen, waxay yidhaahdeen shardi waxaa ah waad noo hiilin, laakiin markaan dhulka noo qabato waad iska noqon. Yacni ma ogolin inaad Andalus ku darsato mamlakadaada. Dhulkii markuu qabtay wuu iska soo noqday, marka meeshiisii buu ku soo noqday isagoo shardigii oofinaya, nin qiimo badan buu ahaa. Kadibna meeshiiba iyaguna ku noqdeen. Markuu meeshiisii ku soo noqday ayaguna meeshoodii bay ku noqdeenoo nidaamkii gobolaysiga iyo duwaylaadka iyo wixii bay dib ugu noqdeen. Halkaa markay marayso ayaa fuqahadii muslimiinta waxay kula taliyeen, Yuusufow kuwan muslimiinta uga raaxay bay ku yidhahdeen, kuwan waxay soo wadaan wax sahlan meehee, muslimiinta ka qabo, meel saar nimanka. Duulaan labaad buu ku duulay, ayagiiyo nasaaradii waa israaciyey, cagtuu mari. Sidaasoo Andalus marka muddo ayaga taabic ugu ahayd ay u raacsanayd. Ayagii hoosta waxaa kaga kacay kacdoomo. Waxaa soo baxay kadibna dowlad la yidhaahdo dowlatulmuwaxidiin, niman iyagu isu haystay inay uun muwaxidiin yihiin, dadka kalena gaala yihiin, oo nin la yidhaahdo Maxamed ibnu Toomarti oo mahdinimo sheegtay, munxarif baa, nin aad u caqiida xun buu ahaa, Mahdi baan ahay buu sheegtay, waa lala mubaayacooday, barbarkaa raacay, aad buu u xoogaystay, dowlatulmuwaxidiin buu noqday. Dowlatulmuwaxidiin meesha waxay ka saartay muraabitiintii, ayagaa la weegay Maqrib alcarabi, laakiin caqiidadoodaa faasid ah. Waxay haysteenoo Andalus ka talinayeen ayaguna Maqrib alcarabi ay ka talinayeen maca Andalus taqriiban 539kii ilaa laga gaadho 630kii hijriga. Xilligaas nasaaradu sidoo kale intay soo rogaal celiyeen bay dhul badan qabsadeen oo Andalus ka mid a, cusuun fara badan. Bal muwaxidiintiina markii dambe dhulkii waa laga soo saaray, towraad baa ku kacay, way iskhilaafeen, dhib baa yimid, waa laga soo saaray dhulkii. Dhulkii muslimiintu ay qabteen oo taabiciintu qabteen oo fuqahadu qabteen oo intaasoo juhdiga lagu bixiyey, warka murtidiisu gacantuu ka baxay. Hal mamlakaa ku soo hadhay oo magaalo ay matasho, magaalo iyo in raacsan, waana magaalada la yidhahdo Qarnaata. Qarnaata soo hadhay. Qarnaata keligeed baa waxay awooday 2 qarni iyo nis inay isdifaacdo. Waa 250 sano ku dhowaad bay keligeed muqaawamo ku jirtay ee wax iska celinaysa. Gadaal dambena wax uga soo hilinaya ma jiro. Muslimiintii Maqrib alcarabi waa daciifeen, ciidan ma jiro, wax kuu soo gurmanaya male, khilaafadii muslimiinta baaba'day. Meeshaasay marka keligood mitidahayeen. Waxaa la yidhahdaa wax iyo asbaabta keentay inay wakhtigaa dheer hor istaagaan oo la mari waayo waxaa ka mid ah ee Qarnaata dhulka la yidhaahdo waa dhul dabeecaddiisu adag tahay, xusuun iyo waxaa ka samaysan dhufaysyo, buuraley, dhul aan la mari karin, waa dhul muddo lagu dagaalami karo way dabeecaddiisu. Waxaa kaloo ka mid ah muslimiinta dhulkii kaloo dhan markii laga soo qabsaday waxaa isugu timid cuquushii muslimiinta, mutacalimiintii, siyaasiyiintii, yani waxa weeye cuquushii, wixii baa isugu soo ururay meesha. Muddada labada qarni iyo niska ah xadaarada ay meesha ka istaajiyeen ma tasawuri kartid, oo funuuntoo dhan leh, wax la tasawuri kara maaha. Waxaa kaloo la yidhaahdaa asbaabta keentay muddada intaa le Qarnaata inay hor istaagto waxaa ka mid ah yacni dhurwaa daalay diriirtiisaa loo tagaa, sooma? Adiga meelaad u baxsata haddaadan lahayn, bisadda sooma arkin, bisadda markaad erido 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 way kaa carari, laakiin mar meel ay mari weydo markay weydo oo istiraahda meel dambood u baxsanaysa ma jirto, Adiga iyada waad is haysaan, bisadnimo markaa ha ugu talagelin. Dabeecadda ibni aadamku waa saa. Dabeecadda ibni aadamku waxa weeye markii lasoo xashriyo hadduu isleeyahay meelaad u fakataa jirta, wuu fakan. Laakiin haddii meelahoo dhan ka soo xidhmaan, hadda waxa weeye waa inuu ama dhinto ama guul gaadho, soo ma meel kaloo loo sii socdaan jirin. Marka asbaabtaasay ku tilmaamaan muxuu ahaayey Qarnaata. Qarnaata markaa nimanka ka talinayo muddadaa dheer gacanta ku haya waxaa la dhihi jiray Banu Axmar. Banu Axmarkaasi asalkoodu waxay ka soo jeedaan qabiilka reer Madiine ee Khasraj. Aws iyo Khasraj soo ma ahayn, reer Yamaneed. Khasraj bay asalkooda ka soo jeedaan. Waa muluugtii ugu dambaysay oo ardul Andalus gacanta ku hayay, gacantoodana laga wareejiyey. Waa taqriiban waxay gacanta ku hayeen 620kii hijriga ilaa 897dii, oo Qarnaata oo mamlakadii ugu dambaysay, magaaladii ugu dambaysay ay gacantooda ka baxday. Xilligaa ayaa waxaa cayn wareegay marka Andalus. Andalus oo intaasoo dhan la soo waday tagtay, soo ma? Maxaa rag ku tegey? Maxaa xadaaro laga istaajiyey? Maxaa cilmi yaallay? Maxaa fuqaha ah? Maxaa kutub ah? Maxaa horumar ah? Xataa waxaa la yidhaahdaa Yurub ilbaxnimadeeda hadda cusub meesha ay ka gudubtay waa halkaa. Ilaan Yurubiyaanku markaa waxay ku jireen yacni wakhti la yidhaahdo muxuu ahaaye, yani cahdu dulmi bay ku jireen, cahdu dulumaat, yani mugdiyo, dad aan horumar lahayn, xadaaro lahayn, dambeeya, waxba aan kala garanaynin yay ahaayeen. Muslimiinta marka iftiinka u gudbi. Xataa waxaa soo aroortay oo taariikhdu ay sheegaysaa qaar kutubta qaar ka mid a boqoradoodii qaar ka mida, nin ka mid a ayaa xanuun ku dhacay. Xanuunka waxaa ku dhacay la yidhaahdo albadaana. Badaanada waxaa la yidhahdaa waa cayilka siyaadada ah, inaad jidhkaagaba qaadi weydaba. Waa cudurrada hadda adduunka ugu halisan buu ka mid yahay, soo ma ogidin? Ilaan anagu dhuubni un baan arki jirnay. Dhuubni waa cudur, dhuubni cudur maaha, cayilkaa cudur. Ninkii boqorkaa waaba kici waayeyba. Muslimiintoo marka ay cahdiya ballan ku wada jireen buu fariin u soo fortay boqorkii muslimiinta. Wuxuu ku yidhi, warniyow dhibkaasa ay haysee daawo ma haysa? Imow buu ku yidhi, waa lagu daaweynaya. Meeshii buu yimid, nin dhakhaatiirtii ka midaa loo diray. Wax yar kadibna wuxuu noqday isagoo dhallinyaroo dhuuban. Xataa boqorradooda iyo madaxdoodaa lagu daaweyn jiray dhulka muslimiinta. Xagga la iska badaayay. Xadaaradii iyo mulkigii iyo wixii sidaa ahaa muxuu ku dambeeyey? See buuse gacanta uga baxay? Markii ugu dambeeyey ninkii boqorka ahaa ee gacanta ku hayay Qarnaata ee ugu dambeeyey waxaa la dhihi jiray Cabdalla Zaqal baa la dhihi jiray. Nin boqor ah oo xoog badan oo Andalus ka taliyey ninkii ugu dambeeyey wey. Nin geesi ah oo ra'yi suganna waa ah, laakiin waxaa lagu ibtileeyey mid uu adeer u yahay oo Abu Cabdilaahi la yidhaahdo, oo inta mar gacanta ay ku dhigeen qoladan yani waxa weeye ee nasaaradu ay soo daayeen, kii unbaa dhuunta u galay, boqortooyadii buu ku qabsaday. Wuxuu yidhi maya, keli u ahaan mayso. War adeer, see wax kaa yihi? Maya. Kadibna wuxuu bilaabay inuu la safto nasaarada calaa xisaabi mulki cammihi, adeerkii mulkigiisuu ku jeedaa, wuxuuna garab taagan yahay nasaarada. Oo maxaad rabtaa adigu, maxaad ka helaysaa adeer? Markii ciidanka Cabdalla Zaqal ay soo duulaanoo xusuunta iyo dhulka nasaarada ay rabaan inay ka qabsadaanba, isagiibaa hor istaagayo, ciidamadiisa intuu u diro buu garaacaya. Muxuu rabaa marka? Ballanqaada wuxuu haystaa, adeerkaa haddaan meesha ka saarno adaan kuu dhiibi doonaa. Darsigaa qabta, darsigaa si fiican u xifdiya. Adeerkaa haddaan meesha ka saarno kursiga adaan kugu fadhiisin doonnaa, soo ma? Warkaasaa loo sheegay. Isla wakhtiyadaa iyadaa walilasaf waxaa soo baxay madaafiicdan baaruudda ah. Wakhtiyadaasaa la iktishaafaya. Markaas waxaa la isla dhici jiray uun, madaafiicduna dhagaxyaan bay ahayd. Mar muxuu ahaaye waxaa la isla dhacay wixii la dhihi jiray muxuu ahaaye maxay ahayd, manjaniiq, manjaniiqaas iyo warmaha iyo waxaasaa lagu dagaalami jiray, hubkii bidaa'iga. Markaasaa marka waxaa adduunku ikhtishaafayaa waxa la yidhahdo baaruudda, oo macnaha Xabadaha iyo madaafiicda iyo sawaariikhda ridda. Reer Yurub bay soo gaadhay, waxay uga faa'iidaysteen markayna muslimiinta ku darbiyaan. Halkaasee marka xusuuntii muslimiinta Qarnaata ay in yar in yar marka gacanta u gashay. Ciidanka marka waxaa hogaaminaya nin boqor ahoo la yidhahdo ciidanka nasaarada, nin la yidhaahdo Ferdinand baa la dhihi jiray, Ferdinand Zaqal, oo markaasi xaakimkii muslimiinta wuxuu isku dayay wax badan inuu hor istaago, laakiin waa kari waayay, waa quustay. Markii dambe wuxuu ku qasbanaaday inuu cararo. Xagee buu cararay? Keligii isagoo abuu iska baxsaday, xoogaa reerkiisii buu la cararay, wuxuu u soo cararay Maqrib alcarabi. Maqrib alcarabi markuu u soo cararay, isagiiyo xoolihiisii iyo waxoogaa ilmihiisii wata, ayaa waxaa qabtay nin la yidhaahdo Sultaan Fas, oo dhulkan Maqrib alcarabi qaybo ka mida markaa ka telinaya baa gacanta ku dhigay. Markaasuu intuu qabtay buu abaalkiisa ka waraabiyey, wuu ciqaabay, wuu cadaabay, indhuhu madana dab ah ka geliyey. Yacni waxa weye, kadibna maalmihiisii ugu dambeeyey wuxuu dhammaystay xaalad, wuxuu ku dhammaystay aad u khariban, yacni nolol xun buu ku dhammaaday xagga yani adduunyadan ka hadlaya macnaha. Waxaa cajiiba marka oo la yaab leh, Ferdinandi ninka la yidhaahday hogaamiyaha marka ahaa ciidamadan hogaaminaya nasaarada ah, markii uu qabsaday isaga iyo naag kaloo boqorad ahayd oo marka dambe ay isguursan doonaan, way ku imaan doontaa sheekadee, oo la yidhahdo Isabilia iyadana, markay dhulka muslimiinta qayb ka mida qabsadaanba waraaq tahniyada buu u dirahayay wiilkan yarkay Abu Cabdilaahi. Wuxuu ugu tahniyadaynayaa in adeerkii laga qabsaday dhul. Waar dhulka ma adeerkaabaa iska leh? Ya dhulka soo dhulkii muslimiinta ma ah? Haa, waad ku sugteen, ka qabsada. Miskiinka waxay la tahay adaa wax laguu sallaxaya, laakiin wax ku dhici doona ogow. Dhulkii muslimiintu gacantuu galay. Abu Cabdilaahi Ferdinandi markuu dhulkii qabsaday oo uu isleeyahay malaha adaa hawshii lagugu wareejin doona, intuu u yimid buu wuxuu ku yidhi: awfi biwacdika, adeer ballantii aynu wada gallay dee ii oofi. Nacas dheh, ballantaan wada gallay ii oofiyo, meeshii igu wareeji. Ka kac buu ku yidhi. Waxama sheegayside dhul dhiig iyo rag iyo xoolo ku soo gacan galay igu wareeji, miyaad qarwaysaa buu ku yidhi. Warta aaway ballantaan gallay? Ama ballan baa jirta ya ma qolyahaasaa ballanba ka xidhmaaba? Ballan kama xidhmee. Ninkii isaga ahaa xilli ay mindi-uus ku tagtay, xeedhiya fandhaalna kala dhaceen, talana uusan gacan ku haynin, ayuu marka indhaha kala qaadoo baraarugay. Markaasuu wuxuu yidhi waa iska kaa celinaya, ciidan yar buu urursaday. Waa goorma? Ya asayfa dayacti laban, sooma haa, jilaalkiibaad caanaha dayacday. Maalintaad adeerkaa iyo dhulka gacan gelinaysay baad aduguna gacan gashay. Ukiltu yowma ukila thawru alabyad, dibigii madoobaa maalinkii la cunay baa anna lay cunay kii madooba. Waa xillima. Haa, ninkii Abu Cabdilaahi ahaa waagaa ku baryay. Inuu dagaalamuu damcay, waxba waa qaadi waayey. Kadibna markii dambe wuxuu arrintu ku gabagabowday tawcan aw karhan inuu heshiis galo, magaaladii iyo dhulkii intii ugu dambaysayna uu gacanta ka bixiyo dhiibo. Laakiin weli waxbaa ku yara jiro, ma dhimanine. Wuxuu magaalada ku wareejiyey shuruud gaadhaysa 67 sharti. Heshiis muslimiinta uu dhulka kaga tegayo ayuu waxoogaa u danaynayaa, balle waxoogaa un bal haddii la xifdin karo, la ilaalin karo, oo yaa ilaalin way. Shuruud buu dhigay marka. Shuruuddii waxaa ka mid ahay oo kuwa ugu muhiimsan ka mid ahaa muslimiinta in la nabadgeliyo naftoodii iyo ehelkoodii xoolahooda. Haye, kaa yeelay baa layidhi. Dadka dhulkay degan yihiin iyo guryahooda in loo daayo, beerahooda waayahay. Shareecadooda inay isku xukumaan waayahay baa layidhi. Masaajidoodu inay sidaa ugu jirto u dhisnaato Oo cibaadadooda ay xor u helaan, xorriyad u helaan. Waaye inaan ruuxna lagu qasbin diintiisa inuu ka baxo. Waaye muslimku inuu dhulka nasaarada siduu dooniyo xorriyad ku dhex mari karo. Waaye muslimiinta xabsiga ku jirtay aad qafaalatay soo daa. Waaye waan sii dayn. Inay xaq u leeyihiin muslimiintu hadday rabaan inay soo baxaan oo badda soo gudbaan oo ay Maqrib alcarabi u soo gudbaan, inay xaq u leeyihiin oon la ceshanin. Waayahay buui. Ha intiiba waa laga yeelay, waa la saxiixay, asagii wuu iska soo tegay. Marka furayaashii magaaladu wareejiyey, waana soo baxay. Meel marka taag ah baa isagii rag yaroo la socday bay fuuleen magaaladii Qarnaata. Markay furaheedii wareejiyeen, meel taaguu fiiriyo oo ka fiirinaya. Ayib, magaaladii buu ka soo ambabaxay isagoo ooyaya. Hooyadii oo la dhihi jiray Caaishatulxura, Caaishatulxura la dhihi jiray, baa waxay ku tidhi: ibki mithla annisaa'i milkan mudaacan lam tuxaafid calayhi mithla arijaal, bay ku tidhi. Ooy bay tidhi, sida dumarkaoo kale u ooy bay ku tidhi. Boqortooye iyo cizi iyo sharaf aad sida ragga u ilaalin kari weyday ood raganimadaad ku ilaalin lahayd weyday, maanta markaad gacanta ka bixisay sida dumarka u ooy bay ku tidhi. Soo ma darsigaana weeleeya, darsigaana xifdiya. Rag badan baa ooyey, rag badanoo damiirnana way ooyi doonaan. Ooy sida dumarka, laanna xilligeedii iyo wakhtigeedii iyo jaaniskeedii baa dayacday. Soo ma? Ayib, shuruudahaasi markay dhaceen kadib, muslimiintii dhulka ku hadhay ee shuruudaha lala galay, talow maxaa lagu sameeyey? Shardigii ma loo fuliyey? Maya. Wakhti yar baa ka soo wareegtay kadibna waxaa soo baxay wareegtooyin midba midka kale ka daran yahay. Ballantii bay ka baxeen. Naag boqoradaa dhulkii la wareegtay. Nin Kaahin ahaayoo kuwan kiniisadaha ka mid ahaa baa wuxuu yidhi: inaad ballantaas ilaaliso muslimiinta lala galay, muslimiintuna dhulkan ay si xorriyad iyo nabad ku joogaan, cadho Ilaahay baa kugu dhacaysa. Anuu sawdaadkii kiniisadda mey, cadho Ilaahay baad ku dhiman, waana lagu cadaabi buui. War maxaan cadaab kaga badbaadaa? Ka bax ballanta, muslimiintana tirtir. Waa wadaad kiniisadeed. Ballantii bay ka baxday. Waxay amartay oo wareegto ku soo saartay muslimiinta in la baabi'iyo. Dhowr wareegtoo kala dambaysay ahayd. Marka wareegtadii ugu horraysay waxay soo saartay, waxay tidhi muxuu ahaayey oy ku amartay sanadku markuu ahaa 907dii, wax yar markii ay gacanta dhulku dhigan kadib, wareegtay soo saartay ay leedahay muslimiintu qaarkood qaarka kale lama xidhiidhi karaan, isma xidhiidhin kartaan. Ruuxii la arkay isagoo muslim la socdo oo xidhiidhinahayana abaalkiisu ama waa dil ama xoolihiisoo la qaato waay. Oo dad intaa dhulka ku noolaasay inay isu xidhiidhinayn. Sanadkii xigay ee 908dii wareegto kaley soo saartay oo la leeyahay nin kasta oo rag ah, yacni lab ah, oo 14 jir gaadhay waa inuu Qarnaato ka baxo. Gabadhuna 20 jir markay gaadho waa inay magaalada ka baxdo. War xaggee dadka u wadaan? Markaad baxaysaanna waxba ma qaadan kartaan, wax alla waxaad wadataan meeshaad kaga tegaysaan. Dhanka aad aadayseen ood u baxaysaanna ma noqonayo muslimiintu dhankay idinka jireen iyo shimaali Ifriiqiya ma noqonayee, Yurubtaa kale iyo dhulkaa kale unbaad aadi. Maxaa la doonayaa? Inaadan dadkaagaba soo ciirsaninba. Wareegtaba wareegtada waa ka daranta. 920kii hijriga wareegto kaley soo saartay oy leedahay muslimiinta waa in lagu qasbo inay diinta katholiga qaataan, katholig inay noqdaan oo yidhaahdaan saddex ilaah baa jirta, tawxiidkii ka tagaan, kiniisadda galaan, waa in lagu qasbo. Ruuxii diida soomaa waa inuu waddanka ka guuro. Ruuxaan noqonaynin nasraani noqonaynin oon gaaloobaynin oon kiniisadda gelaynin waddankaa ka baxo. Hadduu ka bixi waayo soo maaha, waa inuu u diyaargaroobo inta uu nool yahay inuu addoon noqdo shaqaale ah oo la adeegsado.
Marsuumkaasa haddana soo baxay. Adiga u fiirso, Ilaahay baan kugu dhaariyey, dhaqanka iyo dabeecadda iyo mid soo socda isgarab dhig. Markii u dambaysay qaraar waxay soo saareen haddana dhahaya masaajidoo dhan kiniisadaha loo bedelo. Waa loo bedelay. Intaa lagagama hadhine, 1007 markay taariikhdu ahayd waxay soo saareen dadkii diinta nasraaniyada qaatay ee muslimiinta ahaa ee baqdinta darteed kiniisadda u galay, waxaa la yidhi dhallinyaradooda iyo gadhmadowdoodaba ha la addoonsado, xoolahoodana ha la qaato, wixii soo hadhayna waddankaa laga saaro. War waxay diintiinnii baa magallay, maxaad naga rabtaan? Maya, waxa weeye asalka meeshaad ka soo jeedaan, meel halisaad ka soo jeedaan, lagaa daba hadhi maayo. Carruurtoodana waxaa la yidhi ayaga marka la eriyo carruurtooda macaahidda kiniisadaha ha la geeyo. Ilaan ruux marka hadduu yaro weynaado, moogta hadduu yaro weynaado waa ruux caqligiisi iyo maskaxdiisi iyo dhaqankiisi iyo wax badan baa samaysmay. Ilmaha yaryarkaa waxaa la doonayaa kiniisadaha inta la geysto inay meeshaaba ku barbaaraanoo xidhiidh ay dhulkoodii iyo diintoodii iyo dadkoodii la lahaayeenoo dhan inay meesha ka baxdo. Carruurtiina halkaasaa la geystay. Adiga muslimiintii sidaasaa loo cidhibtiray. Markii dambena waxaaba la gaadhayba wax yar haddii lagugu arko waxyaabo basiida xataa in lagugu tuhmo, kadibna dhiiggaaga iyo naftaadii xoolaha loo banaysto, lagu gubo adoo nool ay gubaan. Waxaa loo yaqaano maxaakimu taftiish. Maxaakimu taftiish naxariis darro ah adduunka ma soo marin, taariikhda adduunka ma soo marin muslimiinta meeshaasi dhibka loogu geystay iyo sida loo ciqaabay taariikhda adduunka ma soo marinba. Waxaa dembi ku filan oo ku filanba in lagu tuhmo niyo waad qabays badan tahay, qabayskaagaa badan, saas daraaddeed muslim baa tahay. Haye, haddii ruux idinka dhinto ood mara cusub ku kafantaan, dembi way ugu filan tahay in maxkamad lagu saaro ama lagaaba takhallusaba. Maxaad marada cusub meydka ugu kafantay? Muslim baa tahay. Haye, nebiga sheegiddiisa sal alla alay wasalam waa dembi. Qur'aan haddii gurigaaga laga helo ama agagaarkaagaba, bal waraaqa carabiya haddii lagaa helaba waa dembi aad dil iyo ka takhallus ku mudanayso. Hilibka doofaarka haddaad cuni weydo waylaka, khamrada haddaad cabbi weydo waylaka, adoo weyweysanaya ama tugtukanaya haddii lagu arko khalaas. Saasay muslimiintii kaga cidhib go'een meesha la yidhaahdo Andalus. Waa taariikh intee ah? 800 oo sano muddo ku dhow bay muslimiintu dhulkaa ka talinayeen. Wargaama la fahmay? 800 oo sano muddo ku dhow oy ka istaajiyeen xadaaro tii ugu qaalisanayd bay ka istaajiyeen. Xadaaradii dhulkaa ka istaajiyeen marka dambe dhulkaa magaca wuxuu la baxo caan ku ahaa markii muslimiintu ka baxeen kadib. Magacyihii la dhihi jiray waxaa ka mid ah alfirdows almafquud, firdowsadii la waayey baa la dhihi jiray. Kam tarakuu min jannaatin, soo maha, wa cuyuun. Alla maxay meeshaa wax ku soo dhaafeen, wixii gacantay ka baxeen. Haddaad u fiirsato dhaqanka ay nasaaradu kula dhaqmeen muslimiinta iyo dhaqanka muslimiintu ay kula dhaqmeen markay dhulka qabsadeen, waxaa kuu soo baxaya farqiga u dhaxeeya dhaqanka nasaarada iyo dhaqanka muslimiinta, dhaqanka kiniisadda iyo dhaqanka masaajidka. Soo maantana laguma laha ree Yurubbaa xuquuq ibni aadam yaqaana, caalamka kalena waa wuxuush iyo xoolo u baahan xuquuqda ibni aadamka in la baro. Taariikhda sijilliga dib ha loo faydo, xuquuq cidda taqaaniyo ciddaan aqoonin in la kala aado, xaqiiqadeeda la gaadho tanaa sheegi. Meeshaa iyada ah muslimiintu 800 hayeen gacanta ku hayeen, kiniisadihii nasaaradu way dhisnaayeen. 800 sanaba dadkii kiniisadahoodii waa u dhisnaayeen, kiniisadahoodana way tegayeen. U fiirso, bal iskaba dhaaf Andalustaa foge, caalamul islaami intiisa kale diimihii ka jiray khaasatan yahuudiyada iyo nasraaniyada lama cidhib tirin lamana baabi'inin. Soo ma Masar Qibtiyiinta, soo ma Soo niman madhab oo nasraaniya maaha, ilaa maanta soo ma jiraan? Ayib, waa meeshii dhulkii muslimiinta waa, laanna diinta islaamka waxay tahay diinu samaaxa, soo ma? Laa ikraaha fi ddiin. Dadkan aqaliyaadka ahee dowladda hoos yimaada xaq bay u leeyihiin, diinta lagu qasbi maayo, kiniisadahoodana laga dumin maayo, kaa yahuudiga ana macbadkiisa laga dumin maayo. Sidaasay iyagoo aqaliye ah Shaam iyo Masar iyo Andalus iyo Maqribulcarabiba ilaa yowmina haada ay aqaliyaad jira u yihiin, kiniisadahoodi iyo macaabidoodina ay u jirtaa, soo ma? Bilaahi calaykum, marka labada xadaaro isgarab dhiga, tanina Ilaahay bay ka soo degtay, tanina wadaadada kiniisadaa samaystay. Wa hada huwa alfaariq. Ma la fahm? Su-aashu waxay tahay marka muhimka ah, muslimiintii intaasoo dhiba maray ee dhibaatadaan arkayna loo geystay, naaba waa su'aal yaa turaa maxaa keenay cizigii iyo sharafkii iyo qiimihii iyo dhulkii iyo beerihii iyo hantidii iyo dahabkii iyo maxaa wixii lumiyey? Xadaaradii aawe, maxay gacantooda uga baxay? Maxaase keenay inay halkaa ku dambeeyaan? Laabudda min asbaab, soo ma? Meesha aan leeyahay marka inaynu isdul taagnay u baahan tahay wax weeyaan waa fahmu lasbaab. Ummadii inay dunto, baaba'do, qaran zuusho, dhibaatadaa gasho, asbaab baa jirta. Sunan rabbi oo waxaa jira maamulaya. Sunankii muslimiinta Andalus maamulay oo rabbaaniga ahaa, asbaabtii nataa'ijtaa keentay maxay ahayd? Soo su-aal muhim ah, waa darsiga muhimka. Haddaan wax yar kor marno, kow darsigii ugu horreeya wuxuu ahaa, waxaan u jeeda sababka ugu horreeya wuxuu ahaa muslimiintu intay Andalus ka jireen, saan taariikhda wax idiin soo kormaray, mar walboy halis dareemaanba waxay haysteen sanad dhabarka ay ku hayaan oo kolba badbaadiya oo u soo gurmada. Yuu ahaa? Ya muslimiintii Maqrib alcarabi dowladihii ka dhisnaa bay ahayd, soo saas maahayn? Ayib, kow asbaabta horta waxaa ka mid ah waxaa zuulay oo baaba'ay ama daciifay dowladihii ka jiray Maqribulcarabi ee dhabarka u ahaa iyo sanadka muslimiintii Andalus. Ayib, kadibna waa la isugu tegey. Haddaad garab iyo sanad weydo, adigiina awood kugu falan aadan lahayn, inaad baaba'ayso waa natiijo iska cad. Marka sababta labaadii waxa weeye muslimiintu ayagaa iskhilaafay oo kala tegey. Alikhtilaaf waltafaruq bayna almuslimiin waltakhaadul cala usus nacraad jaahiliya, cala usus iqliimiya, cala usus muxuu ahaayey manaafic shakhsiya. Ayagaa iskhilaafay, kala tegey, islaayey, qoorta isu galay, qabiil qabiil noqday, gobol gobol noqday. Kadibna hiiladii ay isku lahaayeenee kala mudnaayeen kala waayey. Waxaa ka mid a maalan tusaale haddaan soo qaadanno, sanadkii 92-dii ilaa 138-dii waxaa bilowday khilaafkii ugu horreeyey ee muslimiintii dhulkaa tegay, Maqribulcarabi iyo tegey. Wuxuuna dhex maray khilaafkaasi markii dhulkaa la furtay kadib. Waxaa iskhilaafay muslimiintii dhulka furtay oo u qaybsamaa Carab iyo Barbar. Nasca waxaa soo baxday Carabtii iyo Barbarkii ah. Bilaadda Maqrib bay marka hore ka bilaabatay oo waxoogaa xasaasiyaddaasi ka kacday, kadibna Andalus bay u gudubtay. Asbaab badanoo waxay lahayd kala gedisan. Khawaarijtaana luku lahaa, qayb bay ka ahaayeen, oo khawaarij baa dhulkaa ka kacday caqli xumadooda iyo fikir xumadooda. Markaasay Barbarkiibay qanciyeen. Barbarkii markay qanciyeenna waxay ku qanciyeen qabaa'ishan dhulka dib ka yimid ee dhulka furay ee muslimiintii taabiciintii ahee dhulka qabtay, dhulkiina ka saara. Waa khawaarij, ilaan waxay rabaan inay ku meel gaadhaan. Fitnadaasaa kacday, qabiil bay salka saartay. Waxaa dhacday waaqicada loo yaqaano ama dhacdada loo yaqaano waaqicatu alashraaf, 121-gii hijriga. Waaqicatu alashraaf waxaa loogu magacaabaa la yidhahdaa Carabta raggeedii ashraafta ahaabaa meeshaa lagu gumaaday. Dagaal culus oo Carabta lagu laayay buu ahaa, Barbarkaa ku laayay. Hishaam ibn Cabdilmalik oo markaa muslimiinta u ahaa boqor ayaa marka wuxuu diray ciidan 40,000 ah. Wuxuu hogaaminayay nin la yidhaahdo Kulthuum ibn Ciyaad al-Qushayri. Dhammaan ciidankaasi badankii wuxuu ka soo jeedaa dhulka la yidhaahdo Shaam buu ka yimi. Carabta Shaamna Qaysiya la yidhahdaa, Alqaysiya. Ayib, buu tegey, kacdoonkii Barbarka ayuu iyay meesha ka saareen, way damiyeen. Markay damiyeen, Carabtii Shaam ka tagtay ee dhulka tagtay, Barbarkiina kacdoonkoodii meesha ka saartay, walaalahoodii Carabta ee meesha ku sii noolaa soo dhoweyn bay ka mudnaayeen. Soo saas ma haa? Meeshaa waxaa ka abuurantay haddana xiisad u dhaxaysa Carabta labadii reer ay ka soo jeedeen, Shaam iyo Yemen. Ilaan dhulkaa muslimiintii furayee hore reer Madiinay ahaayeen, soo ma? Madiinay u badnaayeen, reer Madiinana Yemaniyiintii waa. Fitno waxaa bilaabatay marka Carabu Shaam iyo Carabulyaman ayaa haddana qoorta isla galay, soo ma? Mudday socotay, waa la isla galgashay, la isku rafaaday. Dhul fara badan bay muslimiintu markaasi halis galay inuu gacantooda ka baxo. Ayib, Barbarkii baa ka faa'iidaystay. Meesha la yidhahda Andalus bay iyaguna ka kaceen, Carabtii xaggay ku kaceen, halis bay dareemeen. Adigu fitnadaasaa bilaabatay. Fitnadaa markay bilaabatay, Barbarkii Andalus deganaa oo gobollo ka mida deganaa, markii dagaalku bilowdo Carabta iyo Barbarka uu dhex maray, Barbarkii waxay ku qasbanaadeen marka Andalus inay ka soo hijroodaan oo ka soo cararaan oo ay u soo cararaan Maqribulcarabi. Gobolladii ay soo banneeyeen, u fiirsada, ay ka soo qaxeen ee Andalus ayay nasaaradu marka dambe ka soo gashay muslimiinta. Walaalahood bay ka saareen meesha. Haddaad walaalkaa eridana, yaa meeshuu bannaanaan mayse, cadowgaagaa soo fadhiisa. Soo saas ma? Walaalkaa maxaad u saartay? Calashaani nacaraad qabiil, qabyaalad. Nin walaalkii saaray oo eriyey oo qabyaalad ku saaray oo ree hebel ku saaray, cadowgiisa ayuu suulka ka muudsan. Shaki male taa iyada. Waana Ilaahay sunnadiisa tabaaraka wa tacala siduu Qur-aanka Kariimka ku tilmaamayo. Markaad walaalkaa oon dembi lahayn aad dhulka ka saarto, Ilaahay sunankiisa waxaa ka mid a adiguna inaadan deganaanin. Maalin bay ku soo mari, laakiin inaad ku istimtaacdo, deganaato ood istiqraar ku samayso, maya. Sunanka Ilahay tabaaraka wa tacaala ayay ka mid tahay. Meeshaasi dhib weyn baa muslimiinta ka soo gaadhay, Barbarkaa soo banneeyay dhulka. Hawshaasi waxay ahayd hawl aan dhib yarayn. Waqti yar kadib ayaa haddana labadii qaybood Carabta isku dhacay, oo qoladii kor ka timid iyo qoladii horey usii deganayd ayaa haddana isku dhacay, oo Mudariyiintii iyo Yamaniyiintii ah. Cabdiraxmaan Idaakhil baa yimi, saan idiin soo sheegay, Yamaniyiintii baa la saftay. Barbarkii iyo haddana waxay noqotay Yamaniyiintii. Cabdiraxmaan kuwo uu watay oo la yidhahdo Mawaali Bani Umaya iyo Yamaniyiintii baa haddana isku dhacay. Adiga waxa weeye cahdi noocaasa muslimiintu khaladkay galeen waxa weeye shareecadoodu qabyaaladay ka reebtay iyo wixii ay ka reebtay iyo nacraadkii jaa'iliga ah iyo wixii urahayay bay dayn waayeen. Dabcan kulli ma aha oo ummaddani mar walba dad khayrle laga waayi maayo, laakiin waxay noqotay fitno soo noqota, kacdoon soo noqda, qabaa'il islaynaya, la kala fadhiisiinayo, haddana isqabanaya, haddana islaynaya. Waxay raad weyn ku keentay quwaddii muslimiintay daciifisay, cadowgoodiina waxay siisay awood bay siisay, ilaa markii dambe akhiiran ay u qaybsameen dowlado yaryar oo qabaa'il ka taliyaan. Dowlatu Banilxajaaj fii Ishbiiliya oo qabiilada Lakhmi ee Yemaniyada ay dhisatay, Barbarkii oo reer Bani Umaya daacadooda intay ka baxeen wilaayaad Andalus ka mida iyaguna la wareegay, oo qabiil la yidhahdo Dinnuun ay u badnaayeen. Niman la yidhahdo muwallidiintii Asbaan. Muwallidiinta Asbaan waxaa la yidhahdaa muslimiintu markay meesha tageen, dadkii meesha deganaa iyo iyagaa isguursaday, dadkii ka dhex dhashay baa waxaa la yidhahdaa muwalladiin. Waa dadka annagaan dhahno shootaramaan dhahnaa, dad isku jirkaa waay, dhiigga isku jira leh, dadka noocaasaa la yidhahda. Ayaguna qayb bay qabsadeen.
Nin la yidhahdo Ibnu Xafsuun ayaa u soo baxay oo intuu ururiyey buu isaguna qayb la wareegay. Markii dambe wuu ridoobi doonaa, diintuuba ka baxayba. Waxaasaa marka meeshii mushkiladaasaa muslimiintii qabsatay, dhulkii waa la qaybsaday. Andalus 10 sano kadib oo muslimiintu ay gacanta waxaan u jeedaa 100 sano kadib waxay noqotay mid kala googo'an, cadowgoodiina waa ka faa'iidaystay. Kadibna Cabdiraxmaan ibnu Maxamed ibnu Cabdallah ibnu Naasir 313kii buu dib haddana iyagoo dhan isugu soo celiyey, intuu la dagaalamay buu hal dowlad ka dhigay. Haddana reer Bani Umaya dowladdoodii markay dhammaatay 422dii ayay haddana dib waxa u soo noqday khilaafkii dowladihii yaryaraa. Amiir kasta oo reerkiisa oday u aba dhulkay degaan ayuu marka la madax bannaanaaday. Waxaa soo baxday 20 qoys oo qoys walba uu meel deegaan yar dowlad yar ka samaystay. 20 qoys. Waxaa soo baxay Banu Cabbaad, Banu Xamuud, Banu Ziiri, Banu Huud, Banu Nuun, qabaa'il. Aduu wax kale maaha, landis landiska waa meel fog ba ha u raadinin, soo ma? Reero reer walba uu doonayo waxoogaagiisa inuu isagu wax u samaysto, kadibna magaca dowladeed ku magacoodo kursiga ku fadhiisto. War aaway wada jirkeennii, midnimadii aaway, qarankii aaway, adeer kursiga ka leexa lagu leeyahay, kursiga ka leexa. Qabaa'ishaasaa soo baxay 20 qabiil oo qabiil walba dowlad goboleed yar ay meel uga dhisantahay, oo mabaadi aan ku salaysnayn waxaan qabyaalad ku salaysan. Halkaasay marka magaalooyinkii muslimiinta mid mid loo qabsaday. Ferdinand ninkii la dhihi jiray Athalith iyo nin la dhihi jiray isagana Jaa'im iyo laba boqor ah iyaga laftoodu marka aan isku fiicnayn iyo dhulkiibay soo qabsadeen ilaa muslimiintii markii dambe la keenay Qarnaato inay isugu soo ururaan, oo saan soo sheegnay 250 sano iyadu hortaagnayd madigaa isaga ah. Ayib, akhiiran markii ugu dambaysayna muslimiinta sidaasay gacanteedu kaga baxday 897dii dhulkaasi uu ku baxay. Khilaafka marka muslimiinta dhexdooda qabyaaladda ka bilowda, gobolaysiga ah, kooxaysiga ah, waa sabab ra'iisi ah oo ka mid ah asbaabtii Andalus gacanta ka saartay. Soo darsi ma ah darsiga labaad ama darsiga saddexaad ama sababta saddexaad waxa weeye itixaad almamaalik alasbaaniya. Gobolladii markay muslimiintu iskhilaafayaan, gobolladii iyo deegaamadii nasaaradu way midoobayaan, ayagaa loo midoobaya, ayagiina waa sii kala socdaan. Maalan sanadku markuu ahaa 609kii waxaa dhacday macrako magaceeda la dhihi jiray Mawqicat alcuqaab. Saliibiyiintu waxay iclaamiyeen dagaal aad u ballaadhan oo muslimiinta Andalus lagu qaadayo. Dagaalkii markay iclaamiyeen oo isgaadhsiiyeen, waxay isaga kala yimaadeen ma taqaannaa Faransiiska, Jarmalka, Ingiriiska, Talyaaniga, intaasaa waxaa ka kala yimid ciidamo iskaa wax u qabsa ah oo jannadoon ah, yaa mutadawiciin, yaa waxaasoo dhan ka yimid. Intaa markay iska soo uruursanahayaan, bilaahi calayk, adigana in adeerkaa lagaa kari laaya miyaad jiri bay kula tahay? Ma jirays. Kadibna ciidamadaa fara badan ay soo uruursadeen, dhib badan bay geysteen, dhul badanna way qabsadeen, ilaa muslimiinta dhul yari gacantooda ku soo haray. Mar kale waxaa dhacday ayadana marka muslimiinta dacfigu gaadhay oo Qarnaad lafteeda sii daciiftay oo boqoradeedii in badan oo ka mid ah ay adduunye iyo raaxays iyo iska galeen, waxaa bilaabatay iyadana Isbaanku ama Sbaanishku ama nasaaradu inay haddana isa soo urursadaan. Laba boqortooyo ama boqortooyooyin ayaga laftoodu waxay lahaayeen kala jira, laakiin markii ugu dambaysay waxay bilaabeen, waa markay muslimiinta dhulka ka saarayaan, inay si cumqi ah oo daqiiq ah uga heshiiyaan. Heshiiskiina waxaa koofiyad boqoreed loogu geliyoo lagu khatimay naagtii boqoradda ahayd iyo ninkii boqorkaababa laysu guuriyeyba.
Ninkii la dhihi jiray Ferdinand iyo boqoradda iyadana la dhihi jiray Isabella, oo laba awoodoodoo kale jira ahaa, baa inta laysu keenay bay isguursadeen. Labadii boqortooyena saasay ku midoobeen, ayagoo midaysan bayna muslimiinta dhulka ka qaadeen. Asbaabta maxaa ka mid a marka? Cadowgaagu waa midaysan yahay, hal istiraatiijiyuu leeyahay, hal ujeedduu leeyahay, waa iskaashanayaa, sirtuu isa siinayaa, waxba uma kala duwana, qorshuu wada wataa, khilaafaadka dhexdiisa waa halmaamayaa, adigana waad isku mashquulsan tahay. Miyaa diidi markaa in laga adkaanayo oo dhulkaaga la qaadanayo? Saas way macana asbaabtii bay ka mid tahay. Alla aadaama ila tahay wax yar aan khatinne. Ka mid ah ee keentay Andalus inay muslimiinta gacantooda ka baxdo, muslimiintii deganaana dhib badan soo gaadho, waxaa ka mid ah muwaalaatu annasaara waathiqatu bihim, gaalada oo lagu kalsoonaado oo talada loo dhiibto oo loo kala dhuunto oo la yidhaahdo ayagaa wax inoo xallinaya, ayaga wax inoo xallinaya, waa saaxiibadanna, waa daacad, danaha annagay wadaan, ha ree hebel bay la jiraan, annagay kursiga nasaari rabaan, ha ree hebel bay waayaha noqdeen, abtir fog loo raadiyo, gaaladiiba loo kala abtirsado oo ree warba yidhaahda annagay naga soo jeedaan, Kikuuyada meel baan isugu nimaadnaa, jalwada annagaa meel isugu nimaadnaa, kala jiinta annagaa isa soo galla, haye yacni taqriiban in kalsooni la bido oo hiqo la siiyo oo la jeclaado oo wax loo dhiibto dadkii cadowgaaga ah. Allana tabaaraka wa tacaala qur-aanka in badan buu ka digay, nusuustuna way ku cadda, tafaasiisheeda inaan sii gala ma rabo, laakiin ka sabab ahaan un baan rabaa hadda inaan yacni isu dultaago. Maalan xilligii Cabdiraxmaan Iddaakhil waxaa jira in la yidhahdo Sulaymaan ibnu Yaqdaan Alkalbi oo kaashaday u yeedhay Sharlamaan nin la yidhaahdo oo Faransi ahaa oo hogaaminayay ciidamada ee muxuu ahaaye nasaarada. Waxay u qurxiyeen oy ugu sheekeeyeen Andalus markaan qabanno adaan kuu dhiibi doonaa, ka saar dadkan haysta, adigana noo fududee inaan dhulka qabsanno. Ani maxaan helayaa? Waay isaga kursigaa lagu siin. Cadhada marka iyo ciilka uu u qabo kuwa meesha haysta, cadhadii iyo ciilkiibaa indhatirtay. Marka hebel iska celi uuna hadday ku indhatirto oy miisaanka kaa qaado oo ree hebel iska celi kula fogaato oo aad saaxiibkaaga iyo cadowgaaga kala garan weydo, soo musiibo weyn maaha. Walaalkaabaad isku dhacdeen, waad islayseen, dhib shaydaan baa idinka dhex shaqeeyey, asagii waa shaydaan shaydaan dhalay waay. Kii cadowgaagii taariikhiga ahaana abtir cusub baad u samaysay, waad wada dhalateenba, soo ma? Abtir cusub baad u samaysatay, waabaad wada dhalateenba, danahaagu ka shaqaynaya, aduu kursiga ku saaraya. Sannadihii 399kii 422dii ilaa intay u dhaxaysay waddamadu waa kuwa qaybsamay. Waxaa soo baxday cunsuriyad iyo qabyaalad baa soo baxday, saan sheegnay. Fariiq walbo marka dadka iskhilaafsan ka mid ah waxay kaashanayeen oo u yeedhanayeen nasaarada cadowgooda ah si ay ugula dagaalamaan dadka walaalahooda. Nasaaraduna meeshaa jaanis bay ka arkayeen ay markaa dhulkii dib ugu qabsan karaan. Oo adiga cadowgaagiioo tale kuu dhiibtoo ku yidhi kaalay anaa meel walba kuu fududaynahayoo ku hor soconahayee, kaalayoo walaalkii ka takhallus, soo ma? Adiga jaaniskaa miyaa diici lahay? Mayna dayacin, iyaguna waa ka faa'idaysteen. Wakhtigii muluuku tawaa'if een sheegnayn soo marnay sidoo kaleeta 422dii ilaa 483dii muluugta tawaa'ifta ah ee dowlad goboleedyadaasi in badanoo ka mida Waxay taqarub u samaynayeen ninkii la dhihi jiray Alfonso Asadis. Alfonso Asadis wuxuu ahaa nin isagana hogaamiye ah, ninkaasuu qolo walba waxoogaa u geyn jirtay. Aniga waatan waan wadaa, waxoogaagaad iga sugaysay, hade ogow waan isku xidhannahay. Haye, maalinta dambana dambaa imaanahay, waxoogaa buu wadaa, ha intan dahabkaa iga qaad, wax kalena waa dambeeyaan, waxoogaa kalena waa kuu dambeeyaan. Haye, ku kalaa haddana socda. Isaguna waxa ay siinahayaan oo dhan muxuu ku diyaarsanayaa? Ciidan iyo hub buu ku diyaarsanaya, waa nin isdiyaarinaya. Soo ma? Maxaa keenay? Waxaa keenay dowlad goboleedyada. Sideedaba ogow, wax dowlad goboleed la yidhahdo markay timaado, sida lagu rabaayo waxa weeye dowlad goboleed haddaad maqasho macnaheeda, dowlad goboleed marka lagu qaybiyo adigu maadan samaysanin, laakiin waa la sameeyey. Waxaa ku xiga dowlad goboleedka dhexdooda baa waxaa la dhigayaa xuduud. Xuduudda marka la dhigana iska celi baa la dhihi, xuduuddaada yuusan kuu soo gudbin. Ciidamadii iyo awooddii iyo dhaqaalihii iyo kulli waxay ku wajahmayaan marka gobol hebel gobol hebel buu iska celinaya. Soo saas ma waa marxalo xigta. Xasaasiyadda markii la abuuro dhexdooda la kala dhigo, kadibna waxaa la odhanayaa mid walba inuu dowlado kale iyo andimo kale iyo markaa uu ku xidhmo sadaaqadiisa iyo welihiisa iyo xaggu aadaan, kanna uu ka dhigo cadowga ugu cadowsan. Soo ma? Marka nidaamkaasaa dhacay, way kala go'een, cadowgoodiina waa ku kala xidhmeen. Kadibna si fudud baa looga faa'iidaystay. Maraaxil marar fara badan bay marka arrintaasi soo martay. Marar fara badanna muslimiintan Maqrib alcarabi baa u hiilinayay oo ka qabanayay. Waxaa ugu cajiibsanayd ninka la yidhahdo Ibnu Cabbaad oo ka mid ahaa dowlad goboleedyada mid ka mida madax ka ahaa, ayaa wuxuu markuu halis dareemayba wuxuu u cidirsaday ninkii la dhihi jiray Yuusuf ibnu Tashfiin oo yidhi warniyow isoo gaadh, oo niyow halis baan ku jiraa isoo gaadh. Markuu ciidamo u soo diray oo ka dhiciyay cadowgiisii, ayuu isagii colaad u qaaday. Kadibna wuxuu bilaabay inuu ninkii shalay laga dhiciyey oo laga qabtay asaga laftiisii intuu la xidhiidho inuu yidhaahdo kaali meesha ka saar, maalinna adigu gaalka u yeedho, maalinna muslimka u yeedho. Muhiimadduna maxay tahay? Kursiga uun ku fadhi. Kursiga hadduu gaal kugu hayn karana gaalow, hadduu muslim kugu hayn karana muslim noq. Soo ma? Waa miduu yidhi Ibnu Xazmi caleyh raxmatullah, haddii la dhihi lahaa macatabka qaatoo gaalooba kuraastii inaad ku fadhiyaysaane, qaar badan waa u gaaloobi lahayn haddii macatabka iyo kursigu isku xidhmo. Marka waxa weeye cibaadada karaasida iyo maadada cibaadadeedii baa qaalib noqotay. Walaalkiisii shalay uu yeedhanayay buu maanta bilaabay inuu cadowgiisa u soo raaco. Waqtigii haddana dowlatulmuwaxidiinta way dhacday. Kullu daalika qisaskeeda hadda kama gaadhi karno iyo tawaariikhdeeda, laakiin sabab asbaabta ka mida buu ahaa inay cadowgooda la kala saftaan, soona kala kaxaystaan, ayaguna isku garaacaan. Waxaa ka mid ah asbaabta iyada ah alinqimaas fi shahawaat waalmayl ila addaca. Shahawaadka adduunyada oo loo iisho, iyadaasoo layska mukhuurto, muhimmadii islaamka iyo difaaciisa waxuqabadkiisa oo la halmaamo, adduunyadaa lagu tartamo, khamro, dumar, shahawaad, yacni waxa weeyaan tumasho, waxaasay ku mashquuleen. Markaase waxay ka mashquuleen in badanoo ka mid ah risaaladii Ilaahay tabaaraka wa tacaala u dhiibay, dhulkanna lagu qabtay, ummadahanna lagu anfacay, risaaladii bay halmaameen. Hadday halmaameenna waxaa ku dhacday Ilaahay sunno ka mida sunankiisa, yuushiku an tadaaca calaykum alumam. Ummadii baa isugu yeedhay. Maxaa yeelay nebigu markuu cilaynayay sal alla alay wasalam wuxuu yidhi cillada keenaysaay tira yari maaha, soo ma, laakiin waa taya xumi. Qalbigiinna waxaa la gelinayaa wahan iyo dacfi, adduunye jacayl, nolol jacayl, soo ma. Marka adduunye markay aadaanba, taariikhda markaad akhrido Andalus ama taariikhdaba akhrido, ummadii markay madaxdeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo hoggaankeedu ay tumasho iyo adduunye aadaan, waa asbaab ka mida asbaab alinhiyaar, asbaab suquuti lumam bay ka mid tahay, ummaduhu inay baaba'aan. Maxaa yeelay Ciidankaagu markuu dhergoon noolaado waxba badan iskama celin karo, soo ma ogid? Ciidanku markuu dhergoon noolaado oo raaxaysto, dee laba tilaabo markuu qaadaba wuuba neef tuuri, soo ma? Waa waxa keenay haddaad wax yar darsigaasi ku tatbiiqisaan maalan kelimadaas ee reer Yurub iyo Maraykan, adduunka maanta waxay ka mid yihiin quwadaha ugu xoog badan, soo ma? Haddana saanadda iyo sawaariikhda iyo sirdoonka iyo waxay isugu dubaridaan caadi maaha, soo ma? Laakiin xaggey ka dhinteen? Ya, xaggey ka dhinteen? Adduunka wayba la wada wareegi lahaayeen, laakiin xaggey cilladu ka haysataa? Ya, ciidan dagaalami kara ma haystaan, soo ma? Nin la soo dharjiyey oo marna tumanaya, marna khamro cabbahay, marna wuxuu u baahnaa la hor dhigahayo, ma ninkaasaa dagaalamay kula tahay? Marka xataa ciidanka iyo madaxda iyo ummadda iyo markay adduunyo aado, raaxo aado, ummaddaasi waa ummad markaasi aan u diyaarsanayn inay asbaabtii jiritaanka sii qaadato. Waa inay manaaco leedahay. Waxaa ka mid ah asbaabta iyadaa ilqaa alkhilaafa alumawiya wa bidaayati cahdi tawaa'if. Muslimiintu khilaafay lahaayeen ramsi ah oo haybad leh oo tilmaamaysa inay wada jiraan oo isugu gurmadaan, walow daciifba ha ahaatee. Khilaafadii iyada ahayd waa tii meesha laga saaray. Waxay u eg tahay reer galbeedku markay qabsanayeen caalamulislaami isticmaarkan xadiidka ah waxa la yidhaahdo, meeshay ka bilaabeen wuxuu ahaa waxay rideen khilaafadii muslimiinta ramsiga u ahayd ee matalaysa, oo xaggee ahayd? Ya ha, waxay ahayd khilaafa alcuthmaaniya, Turkiya, maca dacfiha, maca maa fiiha, haddana maca dalika waxay ahayd ramsu waxdati almuslimiin, astaan bay u ahayd wada jirka muslimiinta. Kadibna maxaa ka dambeeyey? Dowlado nin walba inta hoos timaata uun hadduu danaynayo uu danaynayo, muslimiinta kale hadday adduunka ka zuulahayaan dan uusan ka lahayn, soo ma? Laakiin ramsigii wada jirka ayaa madaxa lagu dhuftay. Soomaliya madax masee madaxaa laga dilaa. Nabigeenuna waa sii sheegay sal lla alay wasalam, diinta waxa ugu horeeya ee la siibi doono laga tegi doono waa xugumka buuri, waxa ugu dambeeya laga tegi doonana waa salaada. Marka xukumkii bay ku dhufteen, dowladdii bay ku dhufteen. Waagaa Andalusna in khilaafadii laga takhalluso sabab bay ahayd. Markan dambe muslimiinta inuu isticmaarku wada qabsadana sabab asbaabta ka mida buu ahaa, sababtoo dhan maahayn, laakiin sabab buu ahaa khilaafada in laga takhalluso. Asbaabta waxaa ka mid ah in markii ay bilaabatay dacfiga iyo hoosu dhaca khatarta la dareemay, culimaa istaagtay bal khatartan in laga hortago, dadkii laysu raadiyo, la islaaxiyo, madaxda lala hadlo, mujtamacaadka lala hadlo, hogaamiyaasha lala hadlo, in bal wuxuun la daba qabto bay culimo badan isku dayeen. Waxaa ka mid ahaa culimada iyada alimaam Abulwaliid Albaaji, imaamkii maalikiga ah. Waxaa ka mid ahaa alimaam Ibn Cabdilbar. Waxaa ka mid ahaa alimaam Abu Muxamed Ibn Xasm. Culimmadii dowrka lahaa bay ka mid ahayn oo in badan isku dayey bal inay wax saxaan, laakiin lama dhagaysanin, naseexadoodiina lama yeelin. Waa ummad meel loo wato, soo ma? Marka naasixa ummadda u naseexaynaya, daacadda u ah, aqoonta u leh, markii waxba laga dhagaysan waayo oo ay noqoto mid ardaala inuu hogaamiyo, aqoonteedii aan lahayn, waayo aragnimadeedii aan lahayn, cilmigeedii aan lahayn, khibraddeedii aan lahayn, ummadda markii uu hogaamiyo waxna uu ka dhagaysan waayo dadkii muslixiinta ahaa, waxay noqonaysaa markaa ummad meel xun uu ku wada waay. Fa awradahum annaar waay, fa awradahum annaar wa adalla qawmahu wamaa hadaa way markaa, soo ma? Marka culimmada qaar baa waxay isku dayeen inay wax islaaxiyaan, laakiin waxbaa laga diiday. Cunsurkaa isagana waa cunsur asaasi ah. Ummadii markay meel ku socoto culimadeeda iyo iyadaa kala go'da. Mar walbaba cunsurul islaaxa ummad badbaadiya waa dadka culimadeeda ah. Laakiin culimmadii baa laba ah. Qolo waa qolo iska danaystayaal ahoo culamaa usuu baa loo yaqaanaa, dantiisuu raacdaa, kolba maalintuu meeshuu ka shaha cabbi karana waa ka shaha cabbaa. Culimona waa culimada caamiliinta la yidhaahdo, Ee saadiqiinta ah ee diinta ka rusheega. Labadooda qolada muslixiinta ah islaaxooda markii la dhagaysan waayo, sida Qur-aanka Kariimka Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala, wamaa kaana allaahu, maxay ahayd aayaddii qur-aanka ahayd? Maxay ahayd aayaddii fi suurati Huud miyay ku jirtay? Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alqura bidulmin wa ahluha muslixuun. Hadday dad wax islaaxinaya joogaan, islaaxoodana la dhagaysanayo, Ilahay dadka ma halaago. Laakiin markii muslixiinta la waayo ama muslixiintii dhawaaqayaanoo waxba laga dhagaysan waayo, nin walba tiisa la qumanaato, waa asbaabta halaagga wayadan. Waxaa ka mid ah asbaabta iyadaa ummaddii oo ka fogaatay Ilaahay sharcigiisa, xukumkiisa. Nawaaxi fara badan ama jawaanib fara badan oo nolosha ka mid ah xukumkii kitaabka iyo sunnada laga fogaaday. Xadiiska nebiguna waxaa ku sugan sal lay slam inuu yidhi: wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaab illaah ilaa jacala allahu ba'sahum baynahum. Haddii madaxdoodu ayna kitaabka Ilaahay ku xukumin, dhexdooda Ilaahay baas buu yeelaa. Aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin. Waa cadaab Ilaahay cadaabyadiisa ka mid ah inuu ummaddu intay qaybsanto gobollo iyo qabaa'il iyo kooxo u qaybsanto, ayada hubka laysugu dhiibo, gamta iska saarto. Asbaabta marka halaagay ka mid tahay, waxayna ka dhalataa sharciga Rabbi markii laga fogaado oo dastuur iyo qawaaniin ibni aadam dejistay booskii kitaabka iyo sunnada la geliyo. Wakhtiyadaasi ma dhicin in shareecada dhan meesha laga saaray oo maxkamadihii dastuur lagu bedelay, ma dhicin. Laakiin xagga camal ahaan bay nawaaxi iyo dhinacyo fara badan shareecadu ka maqnayd dhaqankeedu macnaha. Waxaa ka mid ah asbaabtaasi culimmada qaarkood oo waajibkoodii ka gaabiyey, waana qolada uu tilmaamayo Ibni Xasmi caleyh raxmatullah. Wuxuu leeyahay: walaa yagurannaka alfusaaq waalmuntasibuuna ila alfiqhi allaabisuuna juluuda alda'ni cala quluubi asibaac almuzayinuuna liahli shari sharahum annaasiruuna lahum calaa fisqihim. Culamaa usuwa waxaa jiray yani madaxdaa uun wax la cunta oo iyagaa uun ka agdhowaado oo ka agqadhaabto oo ceeb ma aha ninka madaxda ah inuu madaxweyne la fadhiisto. Waxaan u jeedaa ninka culimmada ah inuu madaxweyne la fadhiisto ceeb maaha, inuu siyaasi u tagana ceeb maaha. Masaladaasi yani waxa weeye talbiisaadka waayahan jiray ka mid tahay. Muhimmaddu waxa weeyaan, war maxaad ula fadhiisanaysaa ninkan aad la fadhido? Maxaa idin kulmiyey? Ma ujeeddo uu leeyahay buu ku marsiisanayaa, mise adiga ayaa waxaad xambaarsan tahay risaale aad gaadhsiinayso, mise dana kalaa idinka dhexeeya? Soo ma? Laakiin hadda waayahan dambe mafaahiimta khaldanta bay ka mid tahayoo waxaa lagu leeyahay in badanna iftiraa'aad iyo been abuur waay. Sheekh hebel iyo waxaa laysu keenahayaa sawirro laysu soo gogoy ogow. Waxaa la leeyahay Sheekh Umar iyo Zinaawi oo wada fadhiya waa kuwan balo. Soo ma? Ma dhicin oo waxaa dhici karta wax laysu gogooyey oo laysu geeyey inay tahay. Inay dhacdayna waa dhici kartaayoo wadaadka iyo ninka madaxda ee sawirkooda laysu geynaya ay is arkeenna waa dhici karta. Laakiin su-aashu sooma mudna, maxay isu arkeen? Soo ma? Nebi Maxamed baa qaabili jiray madaxda gaalada, soo maha, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin muxuu u qaabili jiray? Muhiimad buu u qaabili jiray. Yani waxay ka mid tahay basaadada iyo sadaajada caamada iyo dadka wax magaradkaa lagu khaldahayo. Kadibna maxaa la dhihi, ma wadaadkaas balo jaajuusiinta iyo gaaladuba wax la wadaagaayo, ka ayaa wax ka dhigaysa. Khalaas, hubsada, war u kaadiya, war been abuurad wey, war ma jirto. Adigu goormaad gaadhi been oroday, goormaad ka daba tegi? Soo imtixaan maaha yalaa jiri ka mid. Laakiin midda ceebtaa waxa weeye in aad nimankaas danaystayaasha ah, ama gaala ha noqdeen ama islaamnimo ha sheegteen, in aad ula kulanto adiga oo dantooda khaldan ku garab taagan. Hada huwa alkhata, soo ma? Arrintaasi marka way kala gedisan tahay, waana faariqa kala saaraya culimaau suuga iyo culimada muxuu ahaay saadiqiinta. Asbaabtii bay marka ka mid ahayd. Akhiiran waxaan ku gabagabaynayaa, asbaabtu waa fara badan tahay, oon ku khatimayaa asbaabtii Andalus ay gacanta kaga baxday oo intaa iyo in ka badan ah, kulligeedna u noqonaysa qul huwa min cindi anfusikum Soo saas ma? Qul huwa min cindi anfusikum wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Mucdamkeedu wuxuu u noqonayaa intaadan u kicin cadow baa igu soo duulay, gaalaa mu'aamaraad ii dhigtay, waa la ii tashaday, waa la iigu suukay tegey. Adiga eeddaa intaadan gaadhin, asalku waxa weeye adaa asal ah oo naftaaday khaladku ka socdaa. Gaalkan laftiisu dembiga aad galaysiiyo khaladkaaga cuquubo ka dhalatay wey oo lagugu garaacayo. Soo ma ogid? Cuquubo dembigaagiiyo khaladkaaga ka dhalatay waaye. Marka qul huwa min cindi anfusikum waa darsi aan kala baxayno taariikhdaa dheer. Wax inteeda badan waxay u noqonaysaa dhibka dhacay khaladaad ay muslimiintu galeen laftooda. Waxaad marka fiirisaan oo aad isgarab dhigtaan asbaabta Andalus ay dhibku ku soo gaadhay iyo Soomaali maanta meeshaad maraysaan. Wa hada almaxak, hada almaxak. Kitaabkii Rabbi iyo sunnadii Rabbi baa iyo sunnadii Nebi baa laga fogaaday. Ma jirtaa mise ma jirto? Qawaaniin gaalaa lagu beddeshay. Soo ma? Qawaaniin gaalo baa lagu beddeshay. Ama bari ama galbeed ina aadiyaa la yidhi. War maxaad bariya galbeed ka doonaysaa? Ama ra'samaaliya ama hanti wadaag ama hanti goosad, ilxaad iyo shuyuuciya gaalnimo. Soo sabab ma ahayn? Waa sabab. Waxaa ka dhashay kitaabka Ilaahay markii laga fogaada natiijadii ka dhalan jirtay oo ahayd in dhexdeenna la iskhilaafsiiyo oo qabyaalad iyo reerreer la ysugu dhaco. Alba'su albayni baa la yidhahda, alba'su albayni. Tii baa haddana bilaabatay. Rag baa hoggaamiyey oo iyagu danaystayaal ahaa oo kuraas u socday oo dana kala watay, laakiin shaatiga qabaa'isha xidhay. Soo ma? Shaatiga qabaa'isha rag baa xidhay, inay ku dangaalaanna u xidhay, qabiilkiina xamaas ku kiciyey, dhallinyaradiisii iyo akhyaartiisii iyo xoolihiisiina dagaal geliyey. Qabiilla uma danaynayna, dalla uma danaynaynine, dantu waxay ahayd asagu inuu wax noqdo. Waa si fahmi weydeen. Khilaafaadkii qabaligaa baa dhashay, qabyaaladii iyo qabiilkii baa la siyaasadeeyey. Waxaa ka dhashay jabhado, jabhadaa ka dhashay. Jabhadihii markay dhasheen xukuumaddii markasiga ahayd waa la riday. Maxaa bilowday marka? Waxaa bilowday dagaal oogayaal iyo kooxayaal, kooxa imtixaan ah oo markaa taariikhda Andalus akhriday meelaha qaarkood way isshabbahaan. Dad inta la xaraysto madaxooda la gadanayo, dad lagu bakhtiyaa nasiibsanayo. Balaayada meeshan taalla haddaad taariikhda Andalus akhridaan exactly way isu egyihiin. Waxaasaa dilaacay. Wixii markuu dilaacay kadibna waxaa xiga in muxuu ahaayey khilaafkii sii fogaado, uu bilowdo wax la yidhaahdo nidaam dee reer walba meeshuu degan yahay dee dowlad ha ka noqdo. Waa cahdigee? Cahdu muluuki tawaa'if waay. Soo ma? Kursigan inama wada qaadee, warnimo yahun reer walba meeshiisa kursi ha ku samaysta. Haye, waxaa ku xigtay ayagii dhexdoodii colaadda isu hayaan iyo dhibka laysu qabo in markaasi cadowgii iyo quwadihii cadowgii taqliidiga ahaa laysu isticmaalo. Soo ma? Oo midba uu mid soo jiito, midba mid uu salka saaro, kanaa ila saaxiib ah, kanaan isxignaa. Soo ma? Ayib, waxaan ka madhnayn meesha iyada oo xusuusin mudan, wadaadka barnaamijkaa ka qayb galay qaybta ka ah mushkiladuu qayb ka yahay. Walxaqu yuqaal, wadaadka qaybta ka ah mushkilada ummadda haysata buu qayb ka yahay, ama ha hubaysnaado ama siyaasad ha ku jiro. Ma hagaajinin dowrkii iyo kaalintii looga baahnaa, ma uusan hagaajinin. Markaasuu wuxuu ka mid noqday mashaakishii ummadda haysatay qayb ka mid a.
Waxaasoo dhan markaan ina marayaan ismarinayna innaga oo inaan waxba iska maqlaynin, oon muslix la maqlaynin, oo ninkii la hadlo yidhaha war waxan waa khaldan yahay la daba dhiganayo, oon la badbaadaynin, oon dhiig badbaadaynin, oon sheekh badbaadaynin, oon caalim badbaadaynin, oo mutacalim uusan badbaadaynin, oo oday uusan badbaadaynin, nin walba qomanihiisa qoorta loo geliyay. Wadaadkii waa isla qumaya, adeer anaa ummaddan matala, haa meeshaa waxaan ku fadhiyana waa nas, ninkii ikhilaafsanna waa jihaadiid, ninkii khaladaadkayga waad khaldan tahay yidhaahda, jihaadkii iyo aayadihiisii buu inkiray. Oo nin jihaad inkiray maxaa lagu aqoon jiray? Soo inuu murtad yahay maaha, dhiiggiisana waa bannaan yahay, qoortiisaa la keeno. Cajab soo maa ummad halkaa maraysa oo halkaa u dareertay, maxaa soo socdaa la sugi, maxaa soo socda yaa la sugi. Laakiin maqsuudkan lahaa waxa weeye ujeeddada aan doonaya inaan baraarujiyo ummaddani iyadoo ninna eedin oo ninna aan yacni waxa weeye eed ku tuurin. Asalku waxa weeyaan meeshii mushkiladu inagaga dhalatay inaan raad qaadno, xididkana aan hello, halkaana tasxiixa iyo saxiidu ka bilaabato. Haddii taa aan la helin, hadda markaa waxa weeye maalinba xadath cusub ha lala galgasho, maalinba waxbaa soo kordhay daba orda, mid kalaa soo kordhay daba orda, mid kalaa soo kordhay, maxaa laga yidhi maantana balaayaana haysata, tanna ka takhallusa. Dagaal oogayaal baa dowladdii markasigeenna dhibtay, aan iska saarno, dumiya. Waraa dumiseena maxaa idinka dambeeya? Horta ka takhallusa, waxba ma qorshaysan, laga takhallusa. Niman dagaal oogayaala baa yimidoo iyagana ha laga takhalluso, balaayada ummaddii way dhibeen, haye erya. Wadaaddaa yimid, maxaakim baa yimid, xoogaa waxbay qabteen, waa la isugu tago, iyagana waxaa la yidhi ha loo soo kaxaysto gaaloo, ayagana ha la eriyo. War la eriye maxaa ka dambeeya? Iyagiina la eri, soo ma? Nadaam baa soo dhismay, shabaab iyo waxaa yimid muxuu ahaayey yani waxa weeyaan dhul ay haystaan, haddana waxay taagan tahay shabaabna ha la saaro, haye kuwan kalena ha la saaro, haye maxaa ka dambeeya? Ma isweydiiseen? Ya maalin walba marka waxa weeye xadas uun taxliilintiisa iyo saara iyo bedela uun haddaad ku jirto, axdaasta iyo taariikhduna ay socoto oy ayna marna kuu istaagayn, mukhatadku uu socdo, nihaayadu maxay noqon doontaa marka? Maxay ku dhammaan doontaa? Waxa Ilaahay og yahay bay ku dhammaan doontaa. Kelimadaasi maqsuudkan ka leeyahay waa intaa inaan ummaddan ku baraarujiyo mushkilada idin haysataay juduurteedu waa dhib idinka idinka yimid ee xalkeeda ma fahmi kartaan. Haddii Ilaahay waqtiga igu simo, waxaan jeclahay insha Allahu tacala inaan ka dambaysiiyo waxay iila muuqato maxaa xuluul ah. Waana laga yaabaa su-aasha inaad isweydiinaysa, wadaadku taariikh iyo balaayon buu nagu akhriyey, haddee muu markaasi jid bixiyo war halkaa hala maro dhaho, soo ma? Waqtiga hadduu nagu simo insha Allahu tacaala waan isku day inaan wax ka tilmaamo. Jazakum Allahu khayr, baarak fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.